Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono musuq maasuqa iyo qabyaaladda heerkii ugu sareysay Soomaaliya ayay maraysaa maanta. Waxaana arrintaasi mas-uuliyaddeeda iska leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha ayaan idiinsoo gudbinayaa hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Meel walbo aad joogtaanna waxaan idin leeyahay Ramadaanulkariim. Ramadaanka 10kii ugu dambeeyey ayaan ku guda jirnaa. Fadliga Ramadaanka iyo khayrka Ramadaanka waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynaynaa in Xasan Cali Khayre ummadda Ilaahay uu hor dhaafiyo, ummaddana Ilaahay uu ka horleexiyo Ramadaanka fadligiisa biidni illaahi alkariim. 10kii ugu dambeeyey ee waxaan ku jirnaa Leylatulqadriga in la raadinayay oo dadka muslimiinta ay raadinayeen. Waxaana waajib ah qof walboo Soomaali ah inuu dalka Ilaahay u baryo, islamarkaana Ilaahay la weydiisto inuu Ilaahay culayska iyo dhibaatada uu ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed oo maanta meeshii ugu xumeyd maraysa. Waxaana arrintaasi mas-uuliyaddeeda iyo qaadaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo naqday ra-iisul wasaarihii ugu beenta badnaa uguna liitay Soomaaliya. Arrintaasi ayaan faaqidaynaa hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada, sii shargareeya, baaraka Allah. Dalka Soomaaliya waa in dalkaan u hilinaa, waxaana qof walboo Soomaaliya ah oo muslim ah waajib uu ka saaran yahay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed loo duceeyo loona hiiliyo inuu Ilaahay culayska iyo dhibaatada iyo beenta iyo huhaada uu ka dulqaado. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waan akhrinayaa qoraaladiina. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta lacag dhan 2.5 milyan wuxuu ku gatay dhul ku yaal agagaarka garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre, ra-isul wasaaraha Soomaaliya, waxaa dhulkaasi u iibiyey nin lagu magacaabo Bashiir Biis oo u qaabilsan iibinta dhulalka. Dhulka ra-isul wasaaraha uu gatay wuxuu ku yaalaa agagaarka eelaboorka, wuxuuna ka dambeeyaa dhabarka dambe dhulka Maxamed Sheekh Cusmaan ee Hormuud ee iibsatay oo Michael Jiis uu leeyahay. Michael Jiis waa Murusade, waxaa dhalay Maxamed Sheekh Cusmaan, wasiirkii hore ee maaliyadda ee Soomaaliya. Dhulkaasi wuxuu ra-isul wasaaraha uu kala baxay lacag dhan 2.5 milyan oo ah lacagta qaranka. Wuxuuna ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu ku sheekeynayaa in qaranka maanta uu sameeyey horumar, Soomaaliya ay ka gudubtay musuq maasuqa, lagana adkaaday Habargidir iyo Abgaal. Waa siduu qabo Xasan Cali Khayre oo had iyo jeeraale ku celceliya in Habargidir iyo Abgaal laga adkaaday, maanta 20-ka sano meeshii la marayay mooyaane meel kale la gaaray. Waana falxumo iyo ceeb haysata Xasan Cali Khayre. Cabdifataax aad baan kuu salaamayaa, sheertaada ujeedaa. Daahir uu sii sheergareeyey. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay sii sheergareeya. Cabdifataax saaxiibkii waa ku salaamay. Ra wasaaraha wuxuu had iyo jeeraale uu sheegaa uuna yidhaahdaa waxaa laga gudbay xilligii Habargidir iyo Abgaal Soomaaliya ay ka talan jireen, maanta waxaa talinaya anoo Habar Ceyn ah oo Murursado ah. Waana ceeb iyo falxumo. Soomaaliya maanta uma baahno in qofka qabiil uu awood uu ku sheegto. Puntland sidaad ogtihiin boqdoon baa soo galay, qabiil la yihahdo Maxamuud Saleebaan oo Majeerteenka ka tirsan ayaa 20 sano iska haysta, 20 sano. Kismaayo waxaa haysta niman la yidhaha Ogaadeen, reer Cabdulle Maxamed Subeer. Maanta Soomaaliya inay Xamar ay ku faanto in Habar Ceen uu haysto ra-isul wasaarahana qof allaala qofkuu doonaya xil uu u magacaabo waa ayaan darrada dalkeena uu haysto. Ra-isul wasaaraha markuu qaxooti u tagay maalin hore Jabuuti wuxuu yidhi dadka Facebookyada ka hadla waa Habargidir iyo Abgaal, waa kuwa 20-ka sano Soomaaliya dhibaatada iyo wax dhibaatada u geystay oo baabi'iyey dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu xil sare iyo darajo uu u magacaabay oo korneel uu ka dhigay nin la yidhaahdo Yaxye Cali Ibraahim, maamulaha Jaamacadda Soomaaliya oo Murusado ah. Wuxuu u magacaabay taliyaha xasilinta caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Hadda si fiican u dhegeysta, wasaaraha Soomaaliya wuxuu xil sare u magacaabay, darajo ciidanna uu siiyey. Darajada ciidanka waxaa bixiyey madaxweynaha, laakiin Xasan Cali Khayre wuxuu darajo ciidan siiyey Yaxye Cali Ibraahim oo ah maamulaha Jaamacadda Soomaaliya, waa agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Madaxiisa waxaa loo eriyey wasiirkii arrimaha gudaha Juxa. Fadlan sii shargarey. Maxamed Bashiir Caashi, sheertaada ujeedaa, goordhow waa kusoo qabanayaa. Wuxuu xil sare u magacaabay Yaxye Cali Ibraahim, agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha. Yaxye waxaa shaqada ka eriyey oo ay isku dhaceen wasiirkii arrimaha gudaha nin lagu magacaabo Juxa oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha kana soo jeeda beesha Majeerteen Ciise Maxamuud. Madaxiisa ayaa loo eriyey oo lagaga eriyey wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirnimadii lagaga qaaday. Maanta wuxuu ka dhigay taliyaha ciidamada xaslinta Xamar. Waxaa xilkaas hore waayay nin lagu magacaabo Jacfar oo u dhashay beesha Mursade. Jacfar markii xilka laga qaaday uu diiday inuu dadka baabi'iyo, dadka uu laayo, hubka uu ka dhigo. Wuxuu ra-isul wasaaraha uu magacaabay nin la yidhahdo Yaxya Cali Ibraahim, maamulihii Jaamacadda Soomaaliya, uu siiyey darajada korneel. Ilaa hadda 35 qofood oo u badan beesha Habar Ceyn Mursade ayaa ra-isul wasaaraha wuxuu ka dhigay gaashaanle, korneel, laba xidigle. Waana ayaan darrada Soomaaliya haysata maanta. Ra-isul wasaaraha markuu sheekeynayo wuxuu ku sheekeynayaa af macaan, wuxuu ku leeyahay dowladda waa dowlad shacab ah.
Su-aasha isweydii, waxaad isweydiisaa dowladdan hadday dowlad shacab tahay, kuwii ka horeeyey Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa maxay ahayd? Ma dowlad military ahayd? Waa su-aal Xasan Cali Khayre oo loo baahan yahay in la weydiiyo. Dowladdii kasii horeysay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma waxay ahayd dowlad military ah? Aftaax Xirsi saaxiibkay maalmahan islama hadlin, ayaana ku salaamayaa. Okay, ra-iisul wasaaraha waxaa la rabaa in la weydiiyo dowladdii Sheekh Shariif ma waxay ahayd dowlad military oo dalka xoog ku qabsatay? Waa su-aal. Macnaha Murursado ra-isul wasaare ma ahayn oo Habar Ceen ra-isul wasaare maysan ahayn, saas aawadeeda waa dowlad military ah. Dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ma waxay ahayd dowlad military ah? Waa in la weydiiyaa ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ma waxay ahayd dowlad military ah? Maya. Abgaal ayaa dowladihii isbedbedelay, saas aawadeeda ra-isul wasaare waxaa noqday Cali Maxamed Geedi Nuur Cadde. Murursade ra-isul wasaare maysan ahayn. Maanta Habar Ceen ayaa ra-isul wasaare ah. Dowladda waxay noqotay dowlad shacab ah. Darajooyinka ciidanka qofku rabuu siinayaa. Cabdi Cali Faarax waa ganacsado weyn oo maraakiibta hadda kahor ku deeqay dadka. Maanta wuxuu noqday maalqabeen taajir ah. Wuxuu u dhashay beesha Murursade. Waxaa la siiyey mashaariicdii laga qaaday ganacsade Cadow Cali Gees iyo Cabdiqaadir Cosoble. Waana maalqabeen, waana nin Murursade ah, waxaana la siiyey hantidii ugu badneed. Saas aawadeed dowladda waa dowlad shacab ah. Maamulaha Hotel Dayax waxaa la siiyey mashruuc laga qaaday, mashaariic laga qaaday Cabdiqaadir Cosoble ayaa mashaariic eelaboorka iyo saanad uu haystay ayaa laga qaaday. Waxaa la siiyey maamulaha Hotel Dayax oo lagu magacaabo Gonde. Gonde maadaama nin Mursade uu yahay oo la siiyey mashaariicdii, maanta dowladda waa dowlad shacab ah. Dowladda waa dowlad shacab ah, waa dowlad rayid ah. Dowladdu waa dowlad shacab ah. Saabir Shuuriye Lugey oo nin Habar Gidir ah ayaa laga qaaday eelaboorka iyo Favori mashruucii uu ka haystay. Waxaa la siiyey Gambe oo nin Mursade ah, maamulaha Hotel Jaziira. Maamulaha Hotel Jaziira maadaama la siiyey, dowladdu waa dowlad shacab ah oo Saabir laga qaado Habar Gidir 20-kii sano xoog ku haystay eelaboorka iyo Favori. Saas aawadeeda nin Mursade ayaa la siiyey. Dowladda waa dowlad shacab ah. Bashiir Raaga Shiraar ayaa laga qaaday mashruucii ciidamada AMISOM ee saanadda. Waxaa la siiyey Axmed Sacuud oo Mursade ah. Saas aawadeeda dowladdu waa dowlad shacab ah. Bashiir Raaga waa nin Abgaala, 20 sano ayuu xoog ku haystay mashruuca AMISOM. Dowlad rayid ayaa dhalatoo shacab ah. Dowladdu waa dowlad shacab ah hore u socoto. Dowladdu waa dowlad federaal ah oo shacab ah oo dowladdii ugu wanaagsaneed ee Soomaaliya soo martay, maadaama xilalkii dhan la siiyey beesha Mursade. Dowladda waxay shaqogelisay ilaa 500 oo dhalinyaro oo mishaaraad qaata Yurub iyo kala jooga Maraykanka oo kasoo jeeda beesha Mursade, bishiina qaata $1000 ilaa $500. Dowladdu waa dowlad shacab ah, waa dowlad hore u socota, waana laga gudbay isbaaradii iyo wixii la dhigin jiray Madiina. Waa ogtihiin Abgaal lafta la yidhaha Daa'uud intaasoo isbaara ayaa u taalay. Maanta Daynilese waa xur. Saas aawadeeda dowladdu waa dowlad shacab ah. Waa sida uu qabo aragtida uu qabo Xasan Cali Khayre, waana doqonnimo. Soomaaliya waxay kasoo gudubtay colaad iyo burbur iyo dagaal sokeeye. Uma baahna maanta Soomaaliya dagaal sokeeye. Haddii Soomaaliya dagaal xabad ay ka bilaabato, waxaa baaba'aya dadka, laakiin Khayre kama fikiraya arrintaas. Khayre ma aha nin caqligaas leh, waa nin mantali aan fiyoobeen, waa nin qabyaaladu ay ka weyn tahay, qarannimadana ka jecel dictatornimo, dictatornimo ka jecel. Xilalkii qaranka uu lahaa oo dhanna siiyey beesha uu ka dhashay Murursado iyo Habar Ceen. Ilaah baa idinku dhaarshay Soomaaliya, waa Rabadaan. Cabdi Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka wada baqno. Xaq may u leeyihiin inuu Yaxye xilka loo dhiibay asagoo rayd ah gaashaanla sare la siiyo, loona sii sheergareeya, loona dhiibo saanada, loo dhiibo in loo dhiibo xasilinta ciidamada asagoo nin shacab ah, korneel ciidanka ahna la siiyo, korneel ciidanka in loo xiro. Ubax, aad baan ku salaamaya. Korneel ciidanka loo xiro asagoo maamulaha Jaamacadda Soomaaliya Yaxyo si fiican aan u aqaano saaxiibkay ah. In dhulalkii Xamar inta ugu badan Xasan Cali Khayre uu iibsado, hantida qaranka uu ku iibsado, ma cadaalada? In Cabdi Cali Faarax iyo Goondhe iyo maamulaha Hotel Dayax, maamulaha Hotel Dayax Goondhe maa la yidhahdaa, idinka yaqaan, iyo Axmed Sacuud oo maamulaha Hormuud ah oo Murursado ah ay qaataan hantidii mashaariicdii la yidhahda nimanka Habargidir Abgaal ma istaahilaan. In adeeryaalow cadaalada mise waa xaq? Marka Xasan Cali Kheyre waa nin qaabkaas u dhaqmaya, waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladiisa og tahay, been iyo huuhaa. Ra-iisul wasaarihii ugu liitay taariikhda oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah wuxuu noqday Xasan Cali Kheyre. Ma aha nin wanaagga jecel, waa nin wanaagga ka jecel xumaanta. Waa nin 24-ka saac macsi iyo xumaan iyo munkar iyo dhibaato iyo huuhaa ku jira. Waa nin qabyaaladu ay ka dhex guuxayso, raba in Habar Ceen bis ay noolaato, Soomaali inteeda kale aysan noolaanin. Nimco Qalif Dumaashi, aad baan kuu salaamaya dumaashidey. Maxamed Bashiir ayaan soo qabanayaa.
Oo aan u baaqaya idinkana waa idin soo qabanaya dhowr qofood oo idin ka mid ah hadduu Allah awoodda la u saamo. Muhiim ah in laga dhiidhiyo dhibaatada dadka haysato. Waa Ramadaan oo Ilaahay loo baryo, Ilaahay subxaana watacaala la weydiisto. Waad ogtihiin hadda, bal fiiriya caasimadii Soomaaliya Muqdisho, wallaahi bilaahi tallaahi waddooyinkii oo dhan waa la xiray. Waddooyinkii Xamar islaanta umulaysa meel ay martay la ayin maanta islaamihii umulaayay waa la la'yahay. Ciidda dhallinyaradii carruurta ma ciidi karaan, waddooyinkii dhan ayay xirtay Xasan Cali Khayre. Maxamed Bashiir Xaashi, habeen wanaagsan, Ramadaan alkariim.
Ramadaan wanaagsan, Maxamed Carab, waa ku salaam saaxib.
Maanta waxaa igu maqaalaha oo xilli dambe soo gaartay in Yaxya Cali Ibraahim, maamulihii Jaamacadda Soomaaliya, loo magacaabay taliyaha xaslinta ciidamada Xamar. Yaxye Maxamed Bashiir, aqoonta aad u leedahay khibrad ciidan oo intee leeg ayuu Yaxye leeyahay?
Caraba, horta Ustaad Yaxye wuxuu ahaa macallin bare ama maamule jaamacad ku taalla jaamacadaha magaalada Muqdisho. Siyaasaddan wuxuu soo galay waktigii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga dhigay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha. Ololihii doorashada Xasan Sheekh qayb buu ka ahaa. Khayre oo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxay iskala jaan qaadeen ololaha doorashada, maadaama Khayre uu ahaa xubin ka tirsan xubnihii kambeynka ama doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha xiriirkooda uu ka bilowday, laakiin hadda waxaa laga dhigay corneyl, waxaana loo magacaabay taliyaha ciidamada xasilinta, oo wixii ka dambeeyey markii Jacfar xilka laga qaaday cid qabata la waayey. Marka aqoon ciidan ma lahan, laakiin waa nin sidiisa kale khibrad maadi ah iyo mid diiniba dhinac ahaan dhinaca aqoonta diyaarsan, laakiin wax ciidan ah uu shaqo ku leeyahay ma jirto. Waxyaabaha dad badan ay isweydiinayaan, maadaama nin aan ciidan ahayn gaashaanla dhexe laga dhigay, taliyo ciidan isla markii loo magacaabo. Marka haddana waxay qaraabo dhow yihiin ra'iisul wasaare Khayre. Waxay isqabteen wasiirkii arrimaha gudaha ee xilka laga qaaday, reer Puntlandna ahaa Juxa. Juxa wuxuu ka eriyey agaasimaha xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha. Markaas kadib waxaa bilowday khilaaf ra'iisul wasaaraha iyo Juxa ka dhexeeya. Waxaa la isweydiiyey Juxa awood ma uu leeyahay in uu agaasimo guud ka eriyo wasaaradda. Waxaa tusaale loo soo qaatay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow oo ahaa wasiirka warfaafinta oo shaqada ka eriyey Bahlaawi oo ahaa agaasimihii warfaafinta. Marka ra'iisul wasaare Khayre wuu taageeray tii Bahlaawi shaqada laga eriyey, tii ninkan qaraabada ay yihiinna shaqada looga eriyey wasaaradda arrimaha gudaha wuu diiday. Marka isla bardhig baa la sameeyey, ra'iisul wasaare Khayre wuu ku qancay, laakiin wuxuu ka shaqo geliyey Khayre markii xilka laga qaadaba Professor Yaxye xafiiskiisa, xafiis wuxuuba hoosgeeyey wasiirkii arrimaha gudaha oo ninkan soo eriyey, wasiirkii baa la hoosgeeyeyba. Marka khilaafka wasiirka arrimaha gudaha meeshaasuu ka bilowday. Wasiirkii marka xilka laga qaaday, profesorka waxaa lagu celiyey wasaaraddii arrimaha gudaha. Marka profesorka iyo ra'iisul wasaaruhu waa qaraabo, wuxuuna qayb ka yahay xubnaha qaraabada dhow ay yihiin ra'iisul wasaaraha ee xilalka lagu taxay, hadday noqoto ciidamada, hadday noqoto dhinacii dhaqaalaha, dekedoo kale, eeraboorkoo kale, canshuurihii berrigoo kale oo Jenaraal Bariise oo Booliiska Soomaaliya ka tirsan uu hayo, dekedii oo saddex xubnood oo ra'iisul wasaaraha qaraabo ay yihiin la geeyey, gobolkii Banaadir oo wiil yar oo dhinaca maaliyadda qaraabo ay yihiin uu geystay. Marka waxay muujinaysaa sida ra'iisul wasaare Khayre eheladiisa xubnaha Muursada dhan maaha carab, Muursada ma dhihi karno, Muursada dad fiican baa ka dhashay. Ninkan hadda carruurta Soomaaliyeed ee indhaha la ee agoonta iidsiinaya Mustafa Dhuxulow waa Muursade, waa Habar Cayna. Marka Habar Cayna ma wada xumo, laakiin Khayre wuxuu wadaa safasad.
Si fiican u garta Bashiir. Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay: lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Way hadlayaan, hadalkooda iyo ficilkooda isma laha kuwa munaafiqiinta ah. Ilahay wuxuu sidoo kale leeyahay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu waxaa la geeyaa naarta meesha ugu hooseysa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markuu hadlayo aad buu u afmacaan yahay oo wuxuu leeyahay dalkii horumar buu gaaray, dalkii hore u socdaa, musuq maasuq ayaa lala diriray. Maanta waxaa igu maqalaa Bashiir Biis, taqaanidoo nin dhalinyaro ah oo dhulalka u qaabilsan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Cabdi Cali Faarax gruub ah, in dhulalkii Xamar oo dhan ay iibsanayaan, magacyadooda isku qorayaan, ra'iisul wasaarahana loo iibinayo. Waxaa ka mid ah dhul uu leeyahay Maxamed Sheekh Cusmaan, wasiirkii maaliyadda oo nin Mursada ahaa, Allah u naxariisto, uu lahaa in dhulkaas Hormuud hore qayb ay kaga gadatay, qaybtii kale in 2.5 milyan Xasan Cali Khayre uu ku iibsaday, dhulalkii Xamar oo dhan uu iibsaday. Sidaa og tahay, waxaa joogay oo xilkan xasilinta hayay nin la yidhaha Jacfar oo beesha Mursado u dhashay. Jacfar waa tii uu iskaga tegey, waxaa loo magacaabay Yaxye. Lama weynin qof kaloo qabiil kale ah oo xilka la siiyo. Marka markaad qiimeysid, ma isleedahay ra'iisul wasaaraha ficilkiisa Iyo hadalkiisa isma laho. Waa lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Gudoomiye ku-xigeenka Shabeellada Hoose ujeeda Cabdifataax, aad baan u salaamaya oo saaxiibka ah Cabdifataax Xirsina waa soo qabanaya oo soo qabiyo saaxiibka. Marka Maxamed Bashiir, ma lagu sifey karaa ra'iisul wasaaraha lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Hadalkiisa iyo ficilkiisa isma laha.
Carabow, hadalka iyo ficilka ra'iisul wasaaruhu horta waa labo. Ammaankii hadda dowladdu waxay ka talisaa oo ammaanka si buuxda gacanta ay u haysaa 17 degmo oo Muqdisho ku yaalla dowladdu maamushaa. Wixii ka baxsan waxaa ka jira nidaam federaal ah. Wixii Balcad iyo dhinacan ka xiga Hiir Shabeellaa ka talisa, wixii Siinka Dheer iyo dhinacan ka xigana waa Hiir Koonfur Galbeed. Marka Muqdisho dowladdu dhagxaan baa waddooyinkii lagu jaray, dadkii guryaha gubtay isla maanta, hooyooyin baa dhalay, ambaleesyaa waddooyin laga xiray. Marka madaxweynuhuna amar buu soo saaray markii cabashadu dadku ay gaartay. Runtii mas'uuliyadda howlkarnimada ee madaxweynaha Soomaaliya uu muujiyey iyo geesnimada uu qaaday amarka uu bixiyey runtii uu mahadsan yahay, inkastoo amarka weli aanu dhaqan gelin. Marka ra'iisul wasaarihii ugu fiicnaa 28 sano uu sheegtaa inuu yahay, laakiin waa ra'iisul wasaarihii ugu beenta badnaa, waa ra'iisul wasaarihii ugu dhul boobka badnaa, waa ra'iisul wasaarihii ugu qaa'insanaa, waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya burburinayay. Maruu Koonfur Galbeed la diriro, maruu Axmed Madoobe aado, maruu Hiir Shabeelle ku dhaco, maruu Xaaf la dagaalo,
Maruu Qalbi Dhagax dhiibo,
maruu Qalbi Dhagax dhiibo ay ku caddahay. Hadba ma xiisad markii dowladda ka baxdo xiisad kaloo laguha u geliyaa. Marka waa ra'iisul wasaarihii ugu fiicnaa buu isu yaqaanaa, laakiin ma aha ra'iisul wasaarihii ugu fiicnaa, waa ninkii ugu beenta badnaa, waa ra'iisul wasaarihii ugu fududaa. Runtii isbeddel madaxtooyada Soomaaliya waxay ku howlan tahay dhismaha hadda ka socda madaxtooyada, maamulka iyo maaraynta madaxtooyada jaangooyey kheyra shuqul kuma, laakiin isbeddel xoog lahaa ifaadaha ka muuqda madaxtooyada oo agaasimaha madaxtooyada uu geystay Fahad Yaasiin oo ah nin howlkarmeed ah, nin wax badan qabtay. Qofkii wax qabtay waa ku ammaanaynaa. Mustafa Dhuxulow waa nin Murusade ah, waxbuu qabtay, waa ku ammaanaynaa. Fahad Yaasiin oo ah agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, isbeddelka ka socda madaxtooyadii madaxtooyooyinka hadda aan ku aragna boqortooyada Belgium, midda Faransiiska, midda London, madaxtooyadii Soomaaliya hadda waxay ku maamuus iyo maamul tahay madaxtooyooyinka adduunka. Qof kastaa og.
Maxaa marka ugu wacan, Maxamed Bashiir? Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, Maxamed Bashiir, ii kaadi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa ugu wacan ra'iisul wasaaraha beenta iyo faanka? Hadda siduu aad ogtahay, Kheyre wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya waa dowladdii shacabka ahayd oo dowlad shacab soo doortay. Maxaa rabaa in xaqiiqda laga hadla, Maxamed Bashiir, oo dad badan baana fiirsanaya oo onlineka ku jira. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo tii Cabdullaahi Yuusuf iyo tii Cabdiqaasim iyo tan isku sistemaa lagu soo doortay, wax farqiga u dhexeeya ma jirto. Macaadallaahi maanta wayba ka sii daran tahay. Hooyo maanta wallaahi oo aan la ooyey, waxaan fiirsanayay hooyo xaamilo ah oo waddadii laga xirtay, Tuudax nin la yidhaahdo iyo cunug oo xogeynta gobolka ah iyo mid kale oo Murusado ah oo gudoomiye ku-xigeen ayaa ku dheelaya nidaamkii iyo systemkii Banaadir. Ilmo yaryariis baa la magacaabay oo mantaliyan aan fiyoobeen oo saxarada aan iska dhaqin. Maxamed Bashiir, maxaa ugu wacan inuu Kheyro 24-ka saac uu yidhahdo dowladdan waa dowlad rayid ah, waa dowlad shacab ah, waa dowladdii arabteen? Waa saa og tahay Jabuuti uu ku khudbeeyey, wuxuu leeyahay dowladdan waa tii ugu fiicnaad. Yaa been lii sheegin, kuwa Facebookyada ka hadlaya waa kuwa ugu xun, waa kuwa cawaanta ah, waa kuwa dalka burburiyey. Maxamed Bashiir, adiga dal ma burburinin, dal ma burburinin.
Inta aan ka aqaano aniga shaksi ahaanteyda, waxaan aqaanaa Yarisow, waa adna waa taqaanaa, adna waa aqaanaa, laakiin wiilashan aa sheegto gobolka Banaadir loo dhiibay
Ma laha khibrad shaqo, dad khibrad shaqo leh maa, Maxamed Bashiir, wiilashan yar yar.
aniga intaan ka aqaana kuu sheegaa, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo xogayaha gobolka Banaadir aa aqaanaa. Waa niman reer Muqdisho ah, waa niman Muqdisho wax ku bartay, waa niman waaye arag oo wax badan og daruufaha dadka iyo dalka ee caasimadda ay ku sugan tahay fahmi kara. Marka intaan ka aqaano waa niman dhalinyaro wax bartay xaaladda dalka.
War wadooyinka waxaan su'aal ku weydiiyey, Maxamed Bashiir, wadooyinka in la xira maxaa ugu wacan oo dadka ma waddaa dhagax la dhigay ayaa amni lagu sugaa? Su'aasha rabaa, hadda waddan baa joogtaa, dhagaxna lama dhigo, waxna lama dhigo. Maxamed Bashiir, dadka in la samciyo iyadoo Ramadaan lagu jiro oo 27 sano aan idhaahdo, 27 sano maanta, Naxar baa soo qoray, weriye Naxar, wariyii weynaa, 27 sano aan idhaahdo dalka maanta meesha ugu fiicnaa maraya oo beentaas aan sheego iyadoo Ramadaan lagu jiro, dalka meesha ugu fiicnaa ma marayo. Maruna aragtaa, Maxamed Bashiir, been ma runaan ka doodnaa? Dalka meesha ugu liituu marayaa maanta. Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu liidatay.
arrintiisa waa
Qabyaalad baa meeshay Maxamed Bashiir qabsatay. Adigu waxa laguma ogolo, anigu waxba laguma ogolo, Nuur Xasan, Nuur Ismaaciil oo fiirsanay waxba lama ogolo, Mustafa waxba. Maxamed Bashiir dalka meesha ugu hooseeya maraya Maxamed Bashiir.
Carab, dhegeyso. Wadooyinka la xiray oo
Wasiir Saciid Siyaad Shirwac baa soo galay, wasiirka maaliyadda ee Galmudug. Abti Saciid Siyaad, rasbakti waa kuu taaganahay, Ilaahay ku xifdiyey. Maanta wasiirka maaliyadda Saciid Siyaad baa ku jira Maxamed Bashiir, wasiirka maaliyadda Galmudug mudane Saciid Siyaad Shirwac. Allah yaxfadak, Allah yaxfadak ya Saciid. Maanta howl fiican baa la qabtay Galmudug. Ninkii Marixaan ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee tuugga ahaa Carabey iyo ninkii baarlamaanka haystay Mursado, madaxtooyadii waxaa la yidhi cag ma soo dhigi kartaan. Saciid Siyaad wasiir guulayso, waa Ramadaan, waan kuu ducaynayaa, Ilaahay ku xifdiyo abti macaan, guulayso Saciid Siyaad, hore u soco. Canaasiirta canaasiirtu dhashay ee Carabey iyo ninka Mursada ee Galmudug qasaya qoorta ka soo qabo, jeelka gey, nacladaha ku dhacday jaale Saciid Siyaad.
Carab, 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 wasiirka waa salaamad, laakiin arrinta Galmudug waa arrin kale gaara. Waxaan rabaa arrinta ammaanka Muqdisho hadda ku jirnay. Galmudug waa ka soo hadli doonaa. Galmudug niman xildhibaanaa qasaya, niman wasiiraa.
Dhagay geelay dhegdheer, ninka Mursaday dhagay geelay dhegdheer. Waryaada allihiin Allah hadduu yahay cuqubo ha ida aragto. Dhagay geelay dhegdheer, Galmudug faraha ka qaada. Waryaa Galmudug faraha ka qaada. Waryaa Xasan Cali Khayr ha u shaqaynina. Waryaa musiiba ha ida aragto. Waa Ramadaan, Ilaahay waxaan ka baryey inay ilmihiina isku galmoodaan. Musiiba ha ida aragto. Dhagay geelay dhegdheerow, dhaafa Galmudug.
Carabow, laakiin waxaan kaa hadda in 2 kilomitir ama 1 kilomitir qof uu lugeeyo iyo in qof la badbaadiyo dhiiggiisa horta waa labo arrin bay. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu amray in la furo waddooyinka Muqdisho, haddana wixii ammaan ah.
War wadooyinka niyo Xasan Cali Khayre u xiran yihiin. Xasan Cali Khayre waddada ala furo ma yiri Maxamed Bashiir, aan ugu mashquul maanta waddada in la xiro masaxa masax maa. Shalay waxaa la lahayay oo kaambeenka madaxweynaha nafti ku soo galay, wuxuu yiri waddooyinka lama xirayo, waddooyinka xiran maaha. Xasan Cali Khayre baxayo, war ma aha waddo loo xiraa. Maxamed Bashiir, wax kale ma haysa oo xal ah wadadan dadkan loogu furayo. Dadkan way waa Ramadaan, ciidiya soo dhow. Maxamed Bashiir, adoo cunug yar ah oo saqiir ah oo ciid ah, Ilaahan kugu dhaarshay Maxamed Bashiir, wadadaa kaa xira haddii lagu yidhaha see naqan lahayd?
Ma Carabow, horta waddada wax loo xiray,
Wadda xiran laguma badbaadiyo dad. Fiiri dad.
Carabow, waddada waxaa xiray ninka ra'iisul wasaaruhu u magacaabay xasilinta.
Hadda ma yaqaan, khibrad ma laha Yaxya, mursadnima lagu magacaabay.
Ha, marka laakiin waddooyinka yaan la xirin sharci dhigaya ma jiro. Waddo haddii khatar amni ay jirto, haddii
War khatar amni meeqay qaadanaysaa? Su'aasha rabaa waxay tahay wadda amni waddooyinka in la xiro oo dadkii loo diiday inay saxroodaan, Maxamed Bashiir, caqli ma aha. Waddadan maxaa waddadan amniga aawe? Waryaa ilmihii Al-Shabaab ka soo galo dhan ayaa nabad sugidda haysta. Kuwii Al-Shabaab ka soo galay ayaa darajooyin sare la siiyaa. Kuwii Al-Shabaab ka soo galay ayaa shaqooyinka ugu fiican haya. Miyaysan xuquuq lahayn nimanka muwaadiniinta ah ee wax bartay ee jaamacadaha ka baxay? Ilmihii murursadaha dhan oo Al-Shabaab jiri waxay soo wada galeen dowladda, xafiisyada ugu fiican ay ka shaqeeyaan. Maxamed Bashiir, cadaaladda laga hadlo, yaa Islaam ah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuul. Maxamed Bashiir, waxa socda waa cadaalad darro.
Carabow, Carab, adiga isweyd, adiga rag waxaan hadda waxaan la magacaabo Qeera u magacaabay. Hadda intaan dhulalka gadaayo aad sheegtay.
Bashiir Beyt waa qaa'im weyn.
Bashiir Bis waa nin sacda, waa nin howlahan ku shaqaysta.
Hooyadiisa murursadaha Khayra abtu ah, waa habar ceen hooyadiisa, ma fahamta? Mataqaana Bashiir Biis?
Marka inta
Anaa si fiican u aqaan, waa saaxiibkay, waa nin dhalinyaro ah aad u fiican, laakiin hooyadiisa waa murursada, waa habar ceen, waa nin aad iyo aad qaa'in u ah, waa nin tuug ah, waa nin sida loo shaqaysta yaqaan. Ha, Cabdi Cali Faarax yuu yahay masacada, waa murursade. Yuu yahay Gambe, maxaa u leeyahay in hantida qaranka la siiyo dhan?
Carab,
Okay, gabadha gudoomiye ku-xigeenka bangiga, Maxamed Bashir, hal su'aal.
ninkan hadda
Maxamed Bashir, hal su'aal aan ku weydiinayaa. Gabadha gudoomiye ku-xigeenka bangiga ah iyo ra'iisul wasaaraha qaraabo ma yihiin, Maryam?
Carabow, dhegeyso. Waa Mursade.
Okay, ee gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka yay tahay, ee gobolka ninka ah?
Waa Mursade.
Qasnajiga dhaqaalahayaha gobolka Banaadir gabadha ayay tahay?
Waa Mursade.
Madaxa beriga canshuuraha ayuu yahay?
Waa Mursade Bariisi.
Hadda ma cadaalada jirta inay dhaqaalo oo dhan reerka ra'iisul wasaaraha qaata?
Taliya ku-xigeenkii migrationka waa Mursade.
Abtax Shaawi.
Ha, saaxiibkeen.
Saaxiibkeen madaxa xasilinta gobolka waa Professor Yaxye. Haye, Cornele iscadda waxaa laga bilaaba professor waa laga hadda ka hor ayaa Sheekh Yuusuf Indha Cadde waxaa la yidhi Sheekh Yuusuf Indha Cadde in lu yidhaahdo iyo generaal in lu yidhaahdo keebaa rabtaa la yidhi.
Waa Mursade.
Markaas wuxuu yidhi generaalnimada raa. Marka professornimadii Professor Yaxye way baxday, Cornel Professor Yaxye waay maanta.
Ma qaadato cornel iyo professors ma qaadanaya, Carab.
Haye.
Waa Cornel Yaxye.
Ay Cornel Yaxye xaq ma aha abtiyo macalinka Maxamed Bashiir. Okay, madaxii isgaarsiinta ee technologyga caalamiga ah ee technologyga iyo waxa dhan marka laisku dardaro kulli alaabta dhan technologyga waa nin habar eena.
Carab, carab,
Ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi aqoona lagu soo qoray.
carab, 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 carab.
Maxamed Bashiir, wax igu yaab hal mar, hal mar, hal mar, wax igu yaab badnaa kuu sheegayaa. 45 nin baa tartan gashay, wasaarad u gashay, oo wallaahi bilaahi tallaahi ah 11 qofoodaa la yidhi waa la qaatay. Sideed toddoba ka mid ah waa Murusade. Maxamed Bashiir, aqoonta jaamacadihii iskuullada waan naqaanaa haddii imtixaan la gelaye, toddoba ka mid ah si habar ceen u noqotay waa su'aal ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku noqonaysa.
Mursada inay aqoon leeyahay laga yaaba, carabow, in naga aqoon badan yihiin.
Hadda aqoonta dhan Mursada qaadatay.
Madaxa isbitaalka Madiina ee isbitaalka Digfer waxay qaraabo ahaayeen ra'iisul wasaare Kheyre.
Waa maaliyadda khasnajiga, waa maaliyadda ee muxuu ahaa Digfer ee madaxa isbitaalka ma gaarin.
Maamulaha isbitaalka Digfer ama isbitaalka
Maamulu ahaa dhegadiish, dhegadiish maa la yidhaha mise dhega dheere?
waxaa igu maqanaya inuu ka tirsanaa Damjadiid, laakiin hadda waa xulufada Xasan Cali Kheyre.
Haye.
Inta boqoloo cunug oo min hadda 200 miya mase 300 lacag baa laga qaaday qofkii ardayda ka mid ah.
Haye.
13 qaraabadiisu meesha geeyey.
Haye.
Intii kale warqadaha lasoo dejiyey waa dhacdeen, lacagtina waa laga aruursaday.
Haye.
Marka waxyaabahaas waxyaaba iska jira waay, laakiin carabow dowladda
Haddii su'aal baan ku weydiinaya, ra'iisul wasaaraha ma maqla miyaa dhaleeceynta iyo cambaareynta dadka ay u jeediyaan?
waa inaa carab waxaa waxyaabahaas
Mise waa indha cadeys wixiisa? Su'aashaan rabo inaan ogaano, Maxamed Bashiir, ra'iisul wasaaraha maalin walba ma xishooda, been buu sheegaa, wuu soo fadhiistaa asagoo la dhaleeceynayo oo la leeyahay war dowladdan dowlad shacab maa, ra'iisul wasaare naga dhaaf, shacabka aan nagu waashay, waxaan aan nagu waashay, ra'iisul wasaare beentan abigii Abgaal laga adkaaday, hebel laga adkaaday, naga dhaafe, ra'iisul wasaare maxaa qabata waxna tus markii la yidhaahdo, ra'iisul wasaaraha asagoo ka jawaabaya ma arkaysid. Maalin ilaah keena cay iyo aflagaado uu ku jiraa. Ra'iisul wasaaraha oo hadlay oo aan waxba asagoo waxba caynin ma arkin. Markuu hadla waxbuu caayaa asoo saan sida aniga Hindiga waa laga fiican yahay. Shibaa waa shibaa, shibaa, shibaa. Saacaddan waxaa laga bilaaba Xasan Cali Khayre waxaa la yidhaha shibaa, shibaa waxaa la dhihi jiray kii wicilka ah oo Hindiya. Marka Xasan Cali Khayre sidiisa shibaa buu iska dhigayaa, shibaa kaarto.
Barcelona, Barcelona, Barcelona laadarkii.
Barshaa ma la yidhaha shibaahna, shibaahna muxuu ahaa? Shibaa, shibaa maa la dhihi jiray wicil, mid wicil oo isheeg Hindi shibaa Soomaa markaa yar yiraan waa la isku qari jiray, midkaas oo kale u noqday.
Waa Mutun iyo wuxuu ahaa Barcelona filigiis waa si marka wax jil Kheyre.
Hadda way hadda
Marka Kheyre wuxuu ku jiraa jilliin 27 sano iyo 28 sano. Markii ugu horreyso maxaabiis laga sii daayey Hindiya, markii ugu horreyso Seychelles maxaabiis laga daayey, Libiya markii laga sii daayey, Eritrea markii laga sii daayey, Syria, meel kas markii maxaabiis laga daayey 27 sano kadib.
waa bil Ramadaan.
War
Ilaahay subxaana watacaala waxaan u baryayaa ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay waxaan u baryayaa, u weydiinaya Allahna uuntay.
Xildhibaan Dalxa oo xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa Kenya maxaabiis ka sii daayey, Carabta wadamo ka tirsan maxaabiis ka sii daayey, Baxrayn iyo Lubnaan maxaabiis ka sii daayey, welina cid sheegaysa ma arag. Dalxa waa xildhibaan, wuxuu ka tirsanaa arrimaha dibadda baarlamaanka, inkastoo hadda uusan ka mid ahayn Jaamacadda Carabta baarlamaankeeda xubin buu ka ahaa. Daahir Amiin Jeesow dad badan buu sii daayey oo qurbaha ku xirnaa, qaarkood Yurub ku xirnaa, oo Ingiriiska meelo ka mid ah ay ku jirto magaalooyin lama sheego. Laakiin Etoobiya inkastoo maxaabiista laga sii daayay wax farxad badan oo dowladda ay qabatay ahayd. Libiya kuwii laga celiyey oo IOMta iyo Qaramada Midoobay iyo UNK ay celiyeen, hadda xukuumaddaa sheegatay. Madaxtooyadana waa gaar maamulkeeda, xukuumadduna waa gaar, carabow, gobolka Banaadirna waa gaar.
Okay, Maxamed Bashiir, waxaan rabaa ugu dambeyn ayaan Cabditax Xilsin la saaxiibka soo qabanaya. Maxamed Bashiir, waa Ramadaan, Ilaahay waxaan u baryayaa oo Ilaahay aan ka baryayaa in Soomaaliya culayska uu ka dulqaado, Xasan Cali Khayrena Ilaahay u dhaafiyo. Maxaad ugu baaqaysaa Khayre? Maxamed Bashiir, Khayre maxaad baaq u diraysaa Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya?
Horta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya intaan u baaqin waxaan leeyahay faragelinta ah ku haysa maamulada federaalka jooji, ra'iisul wasaare. Wasiir ku-xigeenkaagii howlaha guud ee Qoorqoor oo u dhashay beesha reer Xaaji Saleebaan Cadaaduu qas ka wadaa adaa diray. Dhegey Geelle iyo Dhegdheer oo reer Ceelbuur ah qasay wadaan. Mid la igu yidhi wasiir ku-xigeen xanaano xoolo waayo Sacad oo reer Jarafa xubnaha qaska wadow ka tirsan yahay. Xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya oo 2020-ka ka fakaraya sidai xildhibaan u noqon lahaayeen baa ku jira. Marka waxaan leenahay ra'iisul wasaare, xukuumaddaada Dhuusamareeb iyo Cadaado isku dirkooda iyaysan ka shaqayn. Waxaa nasiib darraa in guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug, in guri shaksi leeyahay Cadaado ay ku qaylayaan, in madaxtooyadii Cadaado aysan geli karin, in Dhuusamareeb aysan tegi karin, In beelihii ay isku dirayaan, in laaluush xukuumaddu ay ku bixinayso. War madaxweynaha si sharaf laha lagu soo dhoweeyey deegaanadaas. Madaxweynaha meelihii ugu badnaa oo soo dhoweynta uu ka helay ka mid ahayd Dhuusamareeb iyo Guraceel iyo Cadaado. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay, ra'iisul wasaaruhu ha ka shaqeyn burbur
Waana deegaanka ra'iisul wasaaraha uu ka yahay kursigu ku matalo.
Reer Galmudug. Madaxweynuhu waa reer Galmudug, ra'iisul wasaaruhu waa reer Galmudug. Ra'iisul wasaare, ka shaqeey masaalaxada iyo danta Guraceel, Dhuusamareeb, Caabudwaaq iyo Cadaado. Ha ka shaqayn burburinta deegaanka aad ku matishid. Ma aqaano sidaa kusoo noqon doonto haddii Galmudug ay burburto. Koonfur Galbeed baa u dhacday. Axmed Madoobe xukuumaddaada wax dad ka tirsan ma tegi karaan. Marka waxaan ku leenahay ra'iisul wasaare, weli ra'iisul wasaare aan ku leenahay, ma mudnid in ra'iisul wasaare lagu yidhahdo qaabkaaga marka la fiiriyo beentaada. Ra'iisul wasaare ugu fiicnaa carab aniga waxaan u aqaanaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ah nin Mareexa.
Anigana wasaare u aqaanaa Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Allah yaxfadak. Maxamed Bashiir, waa ku salaamayaa, habeen wanaagsan.
Aniga ra'iisul wasaare ugu fiicnaa afkiisa laga ammaan helayay maamulada helayeen.
Aniga wasaare ugu fiicnaa waxaa u aqoonsaday Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo nin aad iyo aad u afgaaban ahaa, oo nin oday ah, safiirkii Midowga Yurub Soomaaliya u fadhiyey. Waa nin akhyaar ah Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Allah yaxfadak yaa Nuur.
Nuur Cadde nin fiican buu ahaa, Itoobiyaanka dalka ka saaray.
Wuxuu qabtay qof muwaadin oo qabtay ma jirto, laakiin taariikhda ma xusto. Waa arrinta lala yaaban yahay. Nuur Cadde oo ahaa nin karmeed, alla ilaahe, laba xaniyood ah oo dalkii dadka badbaadiyey.
Cadde waa ninkii Bakaaraha. Nuur Cadde waa ninkii badbaadiyey hantidii taalay Bakaaraha, waa ninkii ciidamada Etoobiya ka saaray.
Nin lalakasoo saaxiibka ah oo Deeq Geesood lilaha Maxamed Bashiir isoo waxay dhahayo. Marka Maxamed Bashiir, Deeq Geesood oo nin aad u dhib badan baa soo wacaya maalmaha kheyra taageersanaa, leelakasa kheyra taageeraya waa wax kale. Marka Maxamed Bashiir, Allah yaxfadak, insha Allah, Ramadaan alkariim.
Waa mahadsan tahay, Ramadaan wanaagsan. Caawa waa habeenkii taajidka. Waa
Taajudka la raadinaya waa 25-ka bisha, laga faa'iidaysto biidni illahi alkariim. Aniga mar dhow baan baxayaa, mar dhow taajudka waa aadaya insha Allah.
Waa mahadsan tahay Carab.
Nabaday ay aad baa umahadsantaa. Sagaalkii noo bilaabanaysa saddexda ninka taankii Maxamed Bashiir ka bax. Waxaan soo qabanayaa Deeq Geesood ayaan soo qabanaya. Maxamed Bashiir, jar jar jar. Deeq Geesood aaway? Deeq Geesood soo gal. Oo waaxid leela gas Aftaaxa kadib soo qabanaya. Aftaax igalaan noqo, haddaan kuu soo gelaya. Qof ka raba inaan soo qabto ii soo qoraya. Marka Deeq Geesood ayaan soo qabanayaa. Aaway Deeq Geesood? Soo qabso baalka. Waa nin leela ka soo aad u fiican, inkastoo uu qayrata. Aaw Deeq Geesood? Waa uu baqay midha soo qaban uu iisoo qoro, wuuna cabsaday. Deeq, waa ku salaama saaxiibkay. Marka nabadeena ugu kala wad. Deeq waa ku soo wacay, waa soo qabsan weyse. Yaa kaloo soo qabtaa? Aftaax wax ii soo qor. Marka Deeq waa la ahay, wuu soo qabsan waaye. Marka Xasan Cali Khayre, biidni illaahi alkariim, isoo qabo, iisoo qoray. Deeq maa qabatida inaad ogacday? Waa ku sidee? Waa ku soo dalbay, waa iga diiday. Ii kaadi. Marka mar labaadaan kugu soo celinayaa. Deeq Geesoodoo lalakasa waaxid leelakase. Deeq Geesood soo qabso. Yaa kaloo soo qabtaa? Idil Farmaajoada ku jirta. Aawa Idil Farmaajo? Dagaal bay ku jirtaa Idil. Idil waa ku salaamaya, Allah yaxfadak yaa Idil Farmaajo. Cali Xaashi, waa isqarinaysaa marka lagu soo qabto. Adiga mujaahid weyn baa tahay, ma fahamtay? Waa isqarinaysaa. In qof kaamil isku aadinayaan rabaa. Cali Xaashi, saaxiibkay qaali, Allah yaxfadak ya Cali. Aftaax wax soo qor. Marka Aftaax, wallahi Aftaax Xirsi yiraahdiye, saaxiibka Aftaax Xirsi, Shaafici Loof yaa yaqaan. Aftaax Xirsi yiraahdiye, Aftaax Xirsi wax soo qor. Xasan Cali Khayre, waa bil Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryey in ummadda dhaafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadda ka hor leexiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, waa bil barakaysan oo Ramadaan ah, waa bishii khayrka iyo fadliga lahayd. Awaluhu raxma, awsaduhu maqfira, iqdum min annaar. Haddii soo qabo yiri Deeq Geesood, waa ku celinayaa. Iqdum min annaar, Ilaahay naarta ka xoreynayey, intuu ka xoreynayay naarta Ilaahay uu ka xoreynayey. Marka Ilaahay subxana wa tacaala kuwa naarta laga xoreeya ha nagu daro, kuwa loo dembi dhaaf Ilahay ha nagu daro, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro dembi dhaafka iyo raxmada uu siiyey. Ilaahay waxaa noogu naxariisataa in Xasan Cali Khayre meesha aa ka qaadid oo duufaan aa ku kicisid, junuudaada aa ku kicisid, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay calaamad ah ka soo bixisid. Intaas Ilaahu nagu hiili oo naga horwareeji ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ku weydiisanaynaa. Adaa weyn oo waaxid ah, adaa weyn oo waaxid ah. Aftaaxna waa la ahay. Qof kalaan soo qabanaya. Marka Aftaax qadkaa ka xuna umalaynaa, waa wacay, uu iga qabtay. Ob, Deeq soo qabtay. Deeq, Deeq, waa ku salaamay. Waaxid leela kase mujaahidka weyn, waa ku faraxsana caawa inaan kusoo geliyay.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Maxay saa ii waran xaaladda, ka waran?
Xaaladdu waa dhegdeg. Ra'iisul wasaaraha aad
Dhinaca Marka hore inta aan gelin mawduuca waxaan ku weydiinayaa, Puntland yaa loo rajeynaya inuu madaxweyne ka noqdo?
Puntland waa iska caddaa, laba madaxweyne mid bay noqon.
Haye.
Haddii uu madaxweyne hadda joogo inagaas, hadduu Laascaano noo keeno oo jeegaanta abursano oo Muuse Bixi Garowe lagu soo xiro, madaxweynaha Puntland waa Cabdiweli Aadan Gaas.
Haye. Haye.
Doorashadiisii hore wuxuu ku soo qabsaday Laascaano, faataxa laguma qabsanin, faataxana laguma keenayo.
Haye.
Marka waxay ahayd in uu mar hore qabtay ahayd, laakiinse wuxuu u dibdhiganayay inay xadtu ku aadinayo. Marka hadda hadduu qabto wixii oo carcartan iyo wixii oo kulul oo dabka laga soo qaaday, madaxweynaha waa loogu shubayaa. Hadduu keeni waayo oo Laascaano la keeni waayo oo jeegaanta laga cayri waayo, madaxweynaha soo socda ninka keenaayo Laascaano waa la ogyahay, waa Morgan.
Haye. Su'aal baan ku weydiinayaa saaxiibkay Deeq. Somaliland ama Isaaq ama Somaliland imise sanay haysataa Laascaanood?
Horta imise 100 sano ha haysato hadday rabto. Annaga waxaa aaminsannahay Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay. Meel ay haysatana uma aragna annaga. Laascaaniyo waxaas inay haysato umaba aragna, waa dad Soomaaliyeed. Meesha raba ay Muqdisho degi karaan, Muqdisho imaan karaan. Marka taas haysta lama yidhaaho siyaasad bay haddana ku imaada in la yidhaaho way haystaan. Waxaan waa doorasho Puntland ay rabto inay ku gasho waaye, meel ay haystaan ma jirto. Dhulka ayagaa le, meesha dhulkoodana joogaan. Marka taas waa taas baan kaa iri.
Oo macnaha Dhulbahanta hartinimaha u fahmay arrintaas iga jilci.
Yah.
Dhulbahanta hartinimo ah, maadaama Dhulbahanta harti ay yihiin, Isaaq ma raaci karaan, saasaan u fahmay.
Dhulbahante horta Soomaaliya 1991kii isir baa la isku dilay, qabiil baa la isku dilay. Maanta haddii hadduu imada Isaaq uu leeyahay meeshan aniga waxaan u aqaana inay tahay Somaliland, isir baa imaanayo, meel Somaliland la yidhaha ma jirto. Puntland waxaa loo sameeyey Muqdisho burbursan, midnimada Soomaaliya inay ilaaliso, Somaliland caalamka la arag.
Haye.
Wixii loo sameeyey Puntland waxay ahayd markii la yidhaha Somaliland in Puntlandna meesha ay taagnaato. Tiina Puntland way ku guulaysatay. Adiga laftaa dan baa kugu jirta Puntland inaad taageertid. Adiga ilaa Soomaalida waxaa ku arkaya adoo dhehaysa Somaliland baa taageersanaya, markaas waxay noqonaysaa
Hadda Puntland waa taageeri laakiin okay, Puntland waa taageeraya, laakiin waxaan taageerayaa maalintii Maxamuud Suleymaan ay siiyaan Cali Suleymaan ama Laylakase ama Warsangeli ama Dhulbahanta, laakiin ilmo Suleymaan, Maxamuud Suleymaan iyo Cali Suleymaan. Maxamuud Suleymaan 10 sano meesha iska haystaa oo Cali Suleymaan aan waxba loo ogoleen. Cadaalad darrada jirta.
Cadaalad darro ma jirto. Maxamuud Salmaankaa maqashay, waa 66 xildhibaan Puntland waxay leedahay. Maxamuud Salmaanka 12 xildhibaan bay leedahay. Ma 66 xildhibaan 12 laga jiro, maxaa soo haray? 50 ka badan waa soo hartay. May dadka kale u codayeen? Maxamuud Salmaanka Ilaah baa lacag siiyey, siyaasaddana waa u furfuran yihiin. Marka siyaasadooda xabad kuma qaataan. Marka Ilaah baa u geliyay meeshan, maaha qori bir ku taag.
Hadda caawa waa bil Ramadaan, Deeq. Midaan rabaa inaan kaa qoro, waxaan rabaa inaan kaa qoro: haddii Cabduligaas Laascaanood uu qaban waayo, Morgan la dooran waayo, oo Cusmaan Maxamuud oo sandaladda sanadkan iska leh madaxweynenimada ay qaataan, cadaalad darro ma jirtaa Puntland?
Waa lagu kala tegaya dabcan, Puntland waa lagu kala tegaya. Taas hadday dhacdo waxaa dhacaweyn waaye waa calaacashaasoo tima ka soo baxaan in Laascaan la qaban waayo mise Morgan la dooran waayo, wax dhici kara ma ahan. Puntland haddii kale lagu kala tegaya ama waa in wiil Dhulbahantaa la keeno si ay Laascaana ku imaadaba dagaal la'aan. Haddii labadaa noqon weydo, wiil Dhulbahantaa, wiil Warsagelaya mise wiil Leelkasaa la keenaya. Maxamuud Salmaan ma dhacayso. Maxamuud Salmaan doorashada waxay ku imaan karaan in Laascaan la qabto iyo in Morgan la doorto.
Su'aalaan ku weydiinayaa adoo raali ah, mawduucii Kheyraan aadaynaa iyo mawduucii aan ka soo baxnay iyo Kheyro waxay ku taageeraysa muddooyinka adoo taageeraya u jeeday. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cadde Muuse Cusmaan Maxamuud uu ahaa oo Maxamuud Suleymaan ah, wuu baxay, waxaa yimid Cabdiraxmaan Faroolo Ciise Maxamuud ah, wuu baxay, waxaa yimid Cabduli Gaas oo ah Cumar Maxamuud ah. Madaxweynihii ugu horreeyey Cabditax Xirsi waa kusoo qabanaya, Cabditax waa kusoo qabanaya guddoomiye. Madaxweynihii ka horreeyeyna wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf oo Cumar Maxamuud oo ugu horreeyey. Nin Dhulbahanta ayaa u dhexeeyey Cabdullaahi markuu federaalka soo aaday oo sanad joogay Ebel Xaashi, magacii iga maqnaada bebi adaa ii saxaayo. Maantana Cusmaan Maxamuud aa laleeyahay iyaday aadaysaa oo waxaa soo baxaya Dani ama waxaa soo baxaya generaalka kale ee Cusmaan Maxamuud. Marka maxaa arrintaas ugu wacan? Maaha hebel lacag uu leeyahay, fiiri, hebel lacag uu leeyahay maaha. Federaalka waa aragtay isbedbedelaa jira. Maamul markii dad ay heshiiyaan waa in mar Biciidyaan u noqdaa, mar ay noqdaan Cali Suleymaanka kale, adoo Leela Kasa aa noqotid, Warsangeli uu noqdo, Dhulbahante oo dhulka ugu badan iska leh uu noqdo. Marka maxaa ugu wacan in Maxamuud Suleymaan ay kusoo noqnoqdaan xilka?
Inaad meeshan sidaa hore kugu sheegay, meeshan qori layskuma haysto. Marka ninkan muxuu hadeeba lacag meesha aba ka hadlaynba ugama xumaan karno. Ninkan muxuu u guulaystay? Nasiibkiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa lagu guulaystaa. Puntland xabad iyo dad la jujuubayo ma jirto. Xildhibaanaha soo fadhiista ayagaa codeeya.
Nimanka Maxamuud Salmaan waxaa loo diray one man one vote, way ka gaabiyaan, waa dhihi karnaa maxaa hawshooda uga soo bixi weydeen, one man one vote u gaarsiin weydeen. Puntland waa lagu qabsan karaa, laakiinse laguma qabsan karo maxaa madaxweyne u noqoteen. Xaq bay u leeyihiin, way u dhasheen, nasiibkoodaana siiyey. Marka taas mid laga doodi karo ma aha.
Waxaan ku arkay adoo tahay waa garta, waa maasanta Deeq.
Meeshan qofkii u baahan xil wuu isku soo sharixi karaa.
Deeq, aadan ugu farxsanaa inaan kulanno. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan arkay adoo taageeraya Xasan Cali Khayre. Puntlandna canshuur ma bixiso, Jubbalandna canshuur ma bixiso, oo deegaanada asal ahaan aad adiga ku abtirsatid ah. Xamara canshuurta laga qaada, maxaa Khayre ku taageertay? Ma in canshuurtii Xamar Puntland la geeyo, Jubbaland la siiyo?
Xamar waxaa ku nool 370 xildhibaana ku nool. Lacagtii cunaan oo ayaga la siiyo Xamar bay ku baxdaa, canshuur looga qaadaa. Puntland loogama qaado. Hoteelada ugu waaweyn ee adduunka caalamka noo keeno Xamar baa lagu bixiyaa. Airbortka ugu weyn ee Muqdisho Xamar baa laga dhisay oo lagu bixiyaa. Turkiga noo imaad wuxuu yidhahay Soomaaliya oo dhan baa dhisi kara, Xamar noo geliya dhaanay. Bayska ugu weyn Africa ugu leeyahay xaggee nii geeya buu yidhi, Xamar baa la geeyey. Marka canshuurtii ummadda Soomaaliyeed waxaan ku heshiinay haddaan nahnay Puntland iyo cid walba Soomaaliyeed, meel kale iyo tafaariiq haddii la geeyo waxaan noogama soo baxayaane, xuduudda hal meel aan iskugu geyno, Xamar baa la iskugu geeyey. Marka Soomaaliya oo dhan haddii Xamar ogolaatay in waxeedii la geeyo, hal meel wixii ka soo baxaan, aan waxaa qaba in Puntland xitaa lacagta wax laga siiyo, diyaarado loogu qaado lacagta oo Muqdisho laga soo qaado. Puntland ayadaaba caawin u baahan oo inta ku nool Muqdisho oo aan fiiri maamul goboleed markaa maqashay madax iyo baarlamaan iyo wasiiro iyo ciidan bay leedahay. Puntland maysa caawin uga baahnayn Xamar, intaasoo dhan bay biilisaa, cid kale wax kama qaadato. Beesha caalamka lacagta la keeno Xamar, wax walbeeta Xamar. Xaq bay u leedahay Puntland iyo in canshuur Xamar laga qaado. Puntland ba laguma dhaho canshuur lagama qaado, kuma dhihi karo, waa laga qaada, laakiin siyaa la siiyaa.
Maxaa diiday?
Puntland baa lagu wardiya, waa dad Soomaaliyeed, ciidanka yaa la siiyaa.
Okay, maxaa fiiri, hadda dalkaad joogto waa dal federaal ah. Aniga hadda Belgium aan joogaa, waa federaal, waa Netherland iyo Faransa, laba qaybood. Qaybna Faransa lagaga hadlaa, qaybna Netherland. Laakiin wax way isku darsadaan, inkastoo qaybta Netherland la sheegay in dhaqaale ay badan tahay, laakiin wax waa la isku darsadaa. Maxaa diiday? Puntland degaday leedahay oo Boosaaso ay leedahay, Kismaayona degaday leedahay. Labada degad waxaa haya Daarooda haysta oo Ogaadeen iyo Harti ayaa kala haysta. Maxaa diiday in dekadahaas canshuurta laga qaado, wax laga keeno, Xamar la keeno, kadib Somaliland aan raadino, Somaliland aan doonno, Somaliland aan dhano, war dadkii waa isku bireen? Laakiin maanta adigiyaa lagaa la'yahay midnimadii oo aad ogolaan inaad canshuurtii aad wax ka keentid. Maxaa diidaya in canshuurtii la isku darsado? Xamar dadaa degaan ahaan u degan, asal ahaan degan, Abgaal ha noqdaan, Hawiye ha noqdo, Reer Xamar ha noqdo, Jareer ha noqdo, ha la wada noqdo. Sida deegaankaaga adiga u degan tahay ayaa deegaanadana loo degan yahay. Marka maxaa diidan in canshuuraha la isku darsado? Deeq, nin dhallinyaraa tahay, aqoon-yahana wax bartay, dhallinyaraha soo baxaya, oo waxaan rabnaa inaan waaqica iyo xaqiiqda saxda aan ka hadalno. Maxaa diidan in wax la isku darsado oo Daaroodna ay keenaan degada ay haystaan, Xamarna la keeno, kadib Kheyre aan taageerno?
Taas sax waaye. Puntland canshuurta laga qaado maxaa Xamar loo keeni waayey oo kadibna loogu celin waayey Puntland intii laga soo qaaday iyo ka badan iyo ka yarba haddii la siiyo waxay u qalato? Taas waa kuwa ogsoonaya. Wax walba bilow way leedahay. Muqdisho waa in laga soo bilaabaa, dowladda meesha ka dhisanta waa in laga soo bilaabaa ilaa Puntland saa u socotaa, ilaa kabacdi Hargeysa kor aadaa. Hawshu way socotaa, wixii haddii la badboodo wixii lama qabana, hawshu way socotaa. Canshuurta Puntland laga qaado aniga waan qabaa in Xamar la keeno oo hadhowtan wixii ayada xaq u leedahay in la siiyo ka badan bayba heli kartaa wixii hadda ayada ay samaysato ay soo bixiso. Laakiin waxay dowladda Soomaaliya ay taagan tahay, war Muqdisho iyo waxaan baa aruurinaynaa, waana gaari doonaa Puntland iyo halkaas waa loo socdaa. Wixii weli nooma xisaabsana, ha la sugo. Baris one day laguma dhisin, dowladda hal sana iyo bar keliya dhisan tahay. Madaxdii ka horreysay lacagihii soo maray iyo waxaas aruursan jireen, way qaadan jireen. Marka ha sugno.
Okay, Deeq, taadaan ku raacayaa. Dowladdan hal sana ma dhisno, 2000 ayaa la dhisay oo madaxweyne uu ka noqday Cabdiqaasim. Tii Cabdiqaasim haddaad diiday oo aad diidid oo aad aadid waxba layskuma darsan, aan ka soo tagno. Cabdullaahi Yuusuf ayaa ninka ugu horreeya Madaxtooyada Soomaaliya fadhiista ahaa oo adig kula dhashay, ilma adeer aad tihiin oo isxigtaan. Waxaa ka soo wareegtay taqriiban 20 sano ama 17 sano. Goormaa wax la isku darsanaya? Marka su'aasha waa taas. Haddii 20 sano aan wax isku darsan la'nahay oo Xamar keliya la cunayo, adigana inaa iisoo fadhiisat habeen walba Kheyro oo tuug ah, oo aniga aan aaminsan inuu tuug yahay, dadkiisa khiyaanaya, dhacaya, baabi'inaya aan aaminsanahay. Marka goormaa wax isku darsanaa? Ma 50 sano kadib ah? Waa waqti intee la eg?
Horta waa og tahay dowladdii Qaasim Meeshay taagneyd iyo sidii loo soo dhisay waa ogtahay, waa bilow way ahayd. Tii Cabdullahi Yusuf dagaal bay ku jirtay oo Muqdisho Villa Soomaaliya oo dad waxa haystay dadka iska laynayo oo dadka baadayo oo silsilada furanayo, warlords wax loo yaqaana haystay, qabliyaad baa haystay, waxaas bay nadiifinaysay. Lacagtii iyo ciidankii wadatay Muqdisho lagama qaadaynin, Puntland baa laga soo aruuriyey. 30,000 oo ciidan buu watay, Xamar buu xoreeyey, Villa Soomaaliya xoreeyey. Maanta Farmaajo jooga, Puntland baa qarashkaa bixinaysay ciidankii watay iyo Cabdullahi Yusuf waxay ku socotay. Beesha caalamka waxaa ma siinaynay. Puntland wixii diyaar way u tahay, laakiinse dowladdan ayadaa faraha waxaa kula jirta, ayadaa shaqada u dirsanay, ayadaa madax noo ah, ayadaa shaqaale noo ah. Way gaari doontaa in Puntland canshuur laga soo qaado, Somaliland canshuurta laga soo qaado. Way socotaa. Waxay leeyihin warna suga ee ayaga ma dhahayo Muqdisho keliya weligay ahaanayso taagnaanayso ma dhahayso. Shaqada way socotaa. Shaqada haddaa ka hor dhacnana hadda ma garanaa meel u ordayno. Dadka Soomaaliya fudeed ba ku jira. Wax walba waxay u baahan tahay waqti, u baahan tahay waqti aan siino haddii
Dalmaryare waa ku salaamay abti fanaanka Dalmaryare. Okay, Deeq, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xasan Cali Qaran waxaad u aaminsan tahay inuu ra'iisul wasaarihi ugu fiicnaa Soomaaliya soo mara ahaa?
Inta aniga noolaa ra-iisul wasaare iyo madaxweynihii soo mara abid Maxamed Siyaad Roosheega ku maqaani weligay ma arag. Inta aniga noolaa wixii lasoo dooranaya waa ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa iyo madaxweynihii ugu fiicnaa. Kow iyo labaana kaaga dhigi karaa. Ma ii sheegi kartaa wuxuu ku khaldan yahay ra-iisul wasaarahan aan ka ahayn ina af loo hadlo maahan af ay igu yaalla? Ma noo sheegi kartaa ummadda dhicin kartaa waxa ku xiriya?
Okay, okay, Ra'iisul wasaaraha maanta waxaa ugu dambeysay 2.5 milyan oo hantida qaranka ayaa wuxuu ku gatay dhismo ku yaal agaarka eelaboorka, dhul bannaan oo Maxamed Sheekh Cusmaan uu lahaa, wasiirka hore ee maaliyadda. Waxaa u gaday nin la yidhaha Bashiir Biis oo habar gidira oo hotelka Biis iska leh ayaa u gaday oo 2.5 milyan, waa dhulka ugu dambeeyey wasaaraha uu gatay. Wuxuuna sheegayaa in musuq maasuq lala dirirayo 20 sane kadib dowlad rayid ah, 27 sane kadib dowlad rayid ah ee timid. Hantidii dhaqaalaha iyo ilihii dhaqaalaha dhan wuxuu ku wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe, waa Islaam Marin la yidhahdo, habar ceena oo Mursado ah. Xasilintii wuxuu u dhiibay Professor Yaxya oo cornel uu ka dhigay. Cabdi Cali Faarax oo ganacsado weyn ah wuxuu ka siiyey saanadii oo dhan, wuxuu ka qaaday niman habar gidir ah iyo Abgaal. Wuxuu siiyey nin la yidhaha Gambe oo maamulaha Hotel Jazeera ah mashaariicdii AMISOM iyo eelaboorkii, shidaalkii, wixii dhan ayuu siiyey. Nin kaloo Hotel Dayax haysto Mursado ah oo Goono la yidhaahdo mashaariic badan buu siiyey. Ilaahay kuma saman diiday. Axmed Sacuud oo maamulka Hormuud ka mid ah oo Mursado ah wuxuu siiyey ilihii dhaqaale ugu muhiimsanaa. Taas ma horumaraa u aragtaa iyo guul Soomaaliya usoo yeertay 27 sano kadib?
Habar Gidir iyo Abgaal buu ka qaaday, musuq maasuq uu qaada u malanaya. Asagaa xil noo haya, shaqa u dirsanay. Hadduu kasoo bixi waayo 4 sano kabacdi waa ceyrinayna. Dhegeyso, dadku xilka u magacaabay waa dadku u gartay in ay yihiin dad u qalma. Dadkii laga ceyrinaya xilkan ayaga uma dhalanin, wuxuu uga qaadaa meesha. Dhegeyso, taas waa taas. Midda labaad, dhul buu
Oo macnaha marka su'aala meesha iga soo dhabacday waa masalaysaa, su'aala iga soo dhabacday, macnaha ma waxaad aaminsan tahay in la waayo qof kaloo Murursada ah oo xil qaadi kara?
Hadda ma dhihi karna qabiil baa loo doortay nimanka, qabiil baa loo geeyay. Haddii xitaa asaga u gartay, Maraykan baa anigu ku noolahay, waxaa jirta waxa la yidhaha super bank baa jirta, waa dadka lacagta leh. Dadkii hore oo lacagta la diri qaada, ninkan dad lacagta leh u dhiibto asagoo u dhow oo soo doortay. Marka dadka waxaa laga yaabaa in asaga ku taagulayeen wuxuu maanta yahay iyo heerku gaarsiisan yahay in ayuu keeneen. Qabiil buu ku geeyey ma dhihi karno. Dadka xaq bay u leeyihiin in la doorto oo booska la geeyo, ma dhihi karno qabiil. Haddaan dhahaa maanta qabiil bay tahay, maxaa marka samayn kara wax walba?
Okay, deeqayso, su'aal kalaan ku weydiinayaa. Gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe waa islaan la yidhaha Maryan oo habar cayna. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee maaliyadda waa Dhegadiish Imaam Dhaga Dheere, ee maamulihii istaalka Digfeer waa Mursade. Madaxii khasnajiga ee maaliyadda waa gabar Mursado habar cayna. Madaxii canshuuraha iyo beriga waa Jenaraal Cabdullaahi Xasan Bariiso Mursado ah. Ma horumar la gaaraa ilihii dhaqaalaha dhan inay wasaaraha qabiilkiisa ay qaataan?
Dastuurkeena oo hadda noo qoro qabiil qoraalka la yidhaaho mana farayo qabiilka madaxweynaha mise ra-iisul wasaaraha xil lama siin karo, xil lama qaban karaan, xaq bay u leeyihiin. Wixii uu asaga waxa ugu dhibtayna maadaama uu ka dhegeyso horta waxa
Idil Farmaajo waxay ku leedahay deeqaysood qolada lacagta la siiyo ku jiraa.
Waxaas waa iska dhalanteed, waxyaala laga jawaabin baa jira. Waxa maadaama Soomaaliya musuq maasuq ku jiro, aniga waa samayn lahaa haddii dad aan ku kalsoonahay aan haysto oo walaalahaya waa u dhiiban lahaa oo aan dhihi karo Soomaaliya maanta lama aamin karo. Soomaaliya maanta iimaankaa ka tegey, kalsoonidii baa ka tagtay, wax walbaa Soomaaliya ka suurtoodo. Dadkaas wuu aamin waayo, walaalkiisa inuu aamino oo u dhiibtay xilka waa laga yaabaa. Mid baa kugu soo noqonaya, waxaa dhahday meel buu dhistay. Ma kula tahay ra-iisul wasaaraha maanta xilka la doortay inay beesha caalamka inoo sheegto inuu yahay ninkan billion deer uu haysto oo lacagta ugu badan Dahabshiil keliya ay ka lacag badan tahay?
Hal
Dadkani waxba
waa kaa diiday. 1.5 milyan oo sun olay uu ku lahaa ayaa jirta oo DRC uu ka dhacay, hay'adda Norwegian uu ka dhacay.
Ma dhihin ayaga lacag badan cadadeeda aan la yaaba madaxa. Hadda waa kuusoo raadin karaa, waa kuusoo diri doonaa hadhowta.
Isoo $1000 iga sharada hadday ka badan tahay lacag 1 milyan iyo baro Soomaaliga ku lahaa.
Anaa kuusoo raadinaya, UN dhex gelaya, wallahi lacag madaxay ka weynaatay, xisaabteedu ma hay, baa kuusoo diraya. Boosaska kaba soo qaad inuu 1 milyan yahay booska ugu badan maanta Muqdisho qiimaha jooga.
Haye, 1 milyan iyo bar dhulku maanta gata keliya waa 2 milyan iyo bar.
Muqdisho booska maanta ugu qaadisa waa 250,000, 1.5 milyan Muqdisho maba jiraba in adeer ma degan mayso aeroboort.
Laa ilaaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz. Reer Muqdisho weydii dhulka ku yaala Maka Almukarama, dhulka ku yaala Maka Almukarama waa $500,000. Waa booskii Maka Almukarama ku yaala, ma aha Puntland oo kale. Meeshaan ka hadlayna waa Xamar, waa Maka Almukarama meeshaan ka hadlayna deeq.
Mar maantay Puntland baa ka qaarsanoo Maka Mukarama meesha ugu qarax badan oo qarax maalba ka dhaco, ninka 1 milyan ka bixinayo.
Inaa aliyaa geeyey maanta haddaa Xamar aadi lahayd, wallahi waa yaabi lahayd horumarka iyo waxa ka socda.
Yaa saa ka dhigay? Waa mahadsan tahay. Yaa saa ka dhigay? Soo Khayre kama dhigino.
War Kheyre kama dhigin ka hor, Kheyre hal sano uu jooga, hal sano.
Xamar
Fiiri Xasan Sheekh maalintuu imaanaya baasha wiishka oo la raaca, ma aragtay Maraykanka iyo Yurub wiishka, ma aragtay meelaha taraamada la raaco, Xamar way lahayd. Kheyrana maanta asaa sheeganaya inuu asig keenay dhibaatada jirta.
Waa runta, Xashi Axmed meeshuu joogay horeyba uga sii wadaan ilamaa inay gadaal usii dhigeen. Marka weli waxay noqonaysaa sheekada soo sidii maanta taa Xashi Khayre kamuu dhigino inaad cadaalad iyo Soomaalinima la deeqda. Hal xab buu ku qaldan yahay, ma noo sheegi kartaa oo ummadda Soomaaliyeed aan dhigi karno maanta wuu qaldan yahay, waxaan buu qaban waaye?
Hadda waan ku aniga waxaan ku dhahay cadaalad darro waaye wuxuu sameynaya Kheyre iyo been, cadaalad darro iyo been.
Hadda xaq buu leeyahay, taa lagama hadli karo, wallahi lama hadli karo. Qabiil haddaan maanta daba socono qaran noqonayno, haddaan maanta ku daba dhigno hooyadiis xil siin karaa, xaq bay u leedahay. Laakiin dastuurka hadduu nufarayo oo nana war dastuur buu sameeyey ra'iisul wasaarihii waa loo qaatay, laakiinse in adeerkiisu xil siiyey ani taas ima qabato. Waxaan u arkaa qofka Soomaaliga inuu xaq u leeyahay in xil loo magacaabo walaalka adam cid kala ahaado.
Deeq, deeq, waan ku farsanaa habeenada habeene kala sheekaysanna. Aad u mahadsan tahay. Maxaa ugu baaqaysaa Soomaali? Jaanis aan ku siinayaa.
Waxaan u baaqayaa nabadii nolol kusoo biira, ma aha boqortooyo. 4 sanaa dooranay, dowlad walba haddaan ku daba dhegno meelaa u soconno ma garanayno. Qabiil haddaan maanta ka doorano oon dhacno Farmaajo waa qabiil aan ku nacno. 1991 ilaa 28 waxa qaxooti naga dhigay oo maanta qurbo iyo dad caddaana guryahooda ugu dhaqno, habro waaweyn oo dheebarada uga bedelnaa, waalidkeen intaan ka bedelnayn iyo dadka annaga nala dhashay. Waxa meeshaan dhigay waa qabiil. Qabiilka ha ka tagno, nin walboo la doorto ha ku kalsoonaano. Hadday khaldan yihiin 4 sano iska adkaysano, haddaysa khayaano qaran aysan gelayn, bad iyo dhul iyo cir aysan gadanayn, guri guri wax laga hadla ma aha. Waxaas waa wax laga soo noqon karo, waa wax ayagu xasbi ku iyo jeel ay ku aadi doonaan futureka markay madax saxa imaado. Wax laga hadla waxaa ma ahan, wax ka weyn baa jira.
Deeq,
Soomaaliya xun ba ku jirtaa, taas ha ka talaasuto 4 sano kabacdi.
deeq, deeq, ha iisoo gogowey, iisoo gogowey salaadii.
4 sano kabacdi hadday xilka qaban waayaan waa cayreynaa, kuwo kale oo ka fiican baa keenaynaa. Soomaaliya hala taageero, nabadii nololna weligeed ha jirto. Waxaana kuu sheegayaa haddaa nabadii nolol kusoo biirtid in guri weyn lagu dhisaya laftigaaga. Aad baan u mahadsantahay.
Deeq Geesood, aad u mahadsan tahay. Habeene kale noo tahay caawa keliisa eeg. Deeq, waa mahadsan tahay, waa kaga mahadcelin lahaa jar. Deeq Geesood oo reer Puntland ayuu ahaa, Deeq oo nin aad iyo aad active u ah xagga social media. Deeq, waa mahadsan tahay, iska jar. Thank you. Waxaan soo qabanaya Caftaax Xirsi oo nin reer Galmudug ah ama meesha Amargidir ka soo jeeda, reer Galmudug ah. Deeq Geesood oo reer Puntland waa mahadsan yahay, waana soo gabagabeynaa. Mar Caftaax Xirsi ayaan dhowr xaraf siinayaa. Ninkaan reer Puntland caawa uu nagu akhriyay, waa aad buu u sheekeeyey. Deeq Geesood waa nin active ah. Aftaax, waa kusoo dalbay, kaamiradu way ku diidadeen. Maxay tahay inaad argo guduud bay iisoo qoraysaa markaan ku dalbo? Hadda inaad soo qabsanaysa u malaynaya. Aftaax, soo qabso. Aftaax Xirsi, Aftaax Xirsi, soo qabso. Aftaax, aadaan kuu salaamayaa.
Aad baan kaaga qaada boqorka ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkastoo aan ka xumahay, habeene kalena si fiican aan u wada qaadan doono oo ku faraxsanahay inaan kusoo qabto guddoomiyahayga Aftaax Xirsi oo nin dhalinyaro ah, nin aad bashaas u ah, aqoon-yahan ah, fiican, dadaala.
Aad
Aftaax, aadan ku salaamaya, Ilaahay ku xifdiyo. Ramadaan alkariim.
Aad
Salaadii waan soo haysaa, 9-ka salaadaan galaynaa ee tahajudka. Waxaan rabaa Aftaax Xirsi, waa dhegaysatay Geesood, Maxamed Bashiir waa dhegaysatay, maxaa kaaga baxay waxa socda?
Aad Aad baan kuu salaamay boqorka ummadda beelaha Hawiye, ummadda Soomaaliyeed ma dhihi karo. Boqorka beelaha Hawiyaa tahay, weliba boqorka Hiraab baa tahay. Aad baan kuu salaamayaa. Wiilka Deeq ah ee iga horreeyey waa dhegeysanaya, ma garata?
Si wanaagsan.
Anugu Maxamed Bashiir iyo brograamkii aan ka hadlaynay waa kusoo noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo, laakiin wiilka waxaan u sheegayaa, walaal, aaladan soo horreeyey, aaladan aad beenta ka sheegayso waa lagaaga soo horreeyey, ma garata?
Si wanaagsan.
Marka waxaan leeyahay walaal.
Aftaax, nafka kaa xun. Aftaax Xirsi, Aftaax Xirsi oo reer Galmuduga. Aftaax saaxiibkay, Aftaax, Aftaax, qoraal soo qor. Soo dalbay ma aqaan, telefoon caadi ah kusoo galay. Aftaax kaamira dhan, Aftaax waa eber, ma aqaan, telefoon caadi ah soo gala ama Aftaax soo qabso. Waxyaalo badan buu ka hadlay, arrimo badan buu ka hadlay, laakiin weli wuu qiray in canshuurtii Puntland laga laayahay. Mustafa Cali Siyaad, aadan ku salaamay abti macaan Mustafa Noolaaw, Ilaahay ku xifdiyo. Aftaax Xirsiyaan rabay. Aftaax, qoraal soo qor. Aftaax, Aamina Balow waa ku salaamay adigana, dhammaantiin waan salaamayaa. Aftaax, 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 yaa kaloo soo qabta? Ma aqaan Aftaax. Aftaax waa la ahay wallahi. Aftaax, qoraal soo qor. Xasan Cali Kheyre, Ilaahay subxaana watacaala ummadda ha ka qabto, Ilaahay ha ka horleexiyo. Waa Rabadaan, aniga marnana ma taageerayo oo xaaraan calayga oo wallaahi inaan Kheyre taageerin. Maxaa yeelay waa nin dhib badan, waa nin tuuga, waa nin qaa'ina. Burhaan Cali Salaad gadaal dambe uu kasoo qabsaday. Waa nin qaa'ina, waa nin tuuga, waa nin ummadda Ilaahay baabi'iyey. Aftaax Xirsiyan waxaan ku naqanayaa dooda. Aftaax soo qabta. Aftaax, ma aqaan internetka, telefoona kusoo galay. Aftaax wuu soo socdaa biidni Illahi alkariim albaari, wuu soo qabsanaya insha Allah. Marka Xasan Cali Khayrana ummadda Ilaahay subxana wataala uu ka qabanayaa. Deeq anigana u jawaab diidaya oo saaxiibkay waa, laakiin waa siiyey, waa u dhibdhiibay, laakiin Aftaax baa rabay inuu jawaabo, laakiin waa la ahay. Markuu soo qabsado telefoona usoo gala u malaynaa. Fadlan sii sheergareeya, xaqa aan u hiilinno. Soomaaliya waa inay hore u socotaa, waa sax, laakiin maxay hore ugu soconaysaa? Ina Aftaax maxaa ku haystay caawa? Cilad baa ku haystaa u malaynaa. Aftaax caadi usoo geliyaa marka. Aftaax, wallahi ob waxaa soo galay ugaaskii Mursade, saaxiibka Ismaaciil Weheliye. Waa ku salaam Ismaaciil. Waxbaa ku dhaaf wallahi. Aftaax intaa ka wacaa marka kaamirada ugu diiday. Aftaax nadkaa kaa xun. Yaa kaloo soo qabtaa? Yaa kaloo soo qabtaa? Wax isku haya qof baa isoo qabay dhaaya, laakiin aniga qofka waxaa rabaa wejigiisa inuu tuso, laakiin madow hadduu galo mugdi ma rabo dadka mugdiga gala. Aniga waxaan jeclaa qofka inuu kaliir iska dhigo. Burhaan wuxuu yidhi igu soo jawaabay. Burhaan adaa mugdi ku jiray, daaya ku arkadee. Anaa u jawaabay, qof kale ii soo qoray, sugiyaa. Aftaax, Aftaax niyo maxaa kaamirada ka haysta? Aftaax anaa u jawaabay, sugiyaa. Cilada ma Aftaaxa mise waa ninkan? Yaa cilada haysataa? Bal qofkan kalaa ku jawaabinaya. Deeq Geesood waa Etoobiyaan uu yidhi qof. Aftaax, cilada ma aqaan, waa xaggaaga laakiin yaa Aftaax, Aftaax maxaa ka haysta caawa baalka? Ma internetka miya? Aftaax, Aftaax, internet, halo, mugdiga ku jirtaa saaxiibkay.
Ay, Maxamed Bashir, nalka maashida.
Nalka inay shidaa beel aaleed si dadka ku arkaan waa caadi, mogta waa la doodayaa, dood iska aqeeraysanaan doodaynaa.
Sax sax, saaxiibkii Carab baa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Deeqiis waa u jawaabaysaa mise anaa ii jawaabaysaa?
Wallaahi barnaamijka waa cawadana waa la socday. Ninka Deeq Daraja uu jawaabaa saaxiibkii.
Deeq Geesood, haye, maxaa leedahay?
Ninka asaga isla saxan maano, habeenkii oo dhan qabiil buu ka hadla, habeenkii oo dhan wuxuu ku dhahaa baasha naga dhaaf.
Haye.
Aad iyo aad ugu xumaa dhihi lahaa. Midda kale ninkan
Soomaaliya marxaladday ku jirto see u aragtaa adi maanta? Ma in horumar la sameeyo?
Wallaahi aad iyo aad ugu xum, wallaahi aad iyo aad ugu xumnaa saaxiibo. Xaafadda deriska xataa ma soo salaami karto, waddooyinka dhan waa xiran yihiin, magaaladu waa kala xiran tahay.
Adiga Maxameda joogtaa?
Yes.
Bal ka waran magaalada, aad baa loo xiraa la yidhi, meel walba dhagaxyaa la dhigay, dadkii waxaa la yidhi aad bay u cabursan yihiin, ciiddii way soo dhowdahay. Bal arrintaas aniga dadka ku daabanaya warbixin naga sii, bal maxaa ka jira Xamar? Maxaa jira?
Wallaahi Xamar xaaladeeda ma laga sheekey kara saaxiibo, wallaahi aad iyo aad ay u cakiran tahay.
Haye.
Ma fahanti?
Ha, sax, ha.
Wala ambulance xataa waddada waa ka xiran tahay, iska dhaaf shacabka caadiga.
Kusoo noq Aftax mar ajaabinina. Haye, bal ka waran maanta ambalaasyo arkayay oo magaalada ii sheeg marila.
Sax sax sax, anaa indhahey ku soo arko, wallaahi magaalada aad iyo aad ay u kala xiran tahay, ma fahanti?
Waa Rabadaan, ma hubtaa oo Ilaahay makula ogyahay in waddooyinka dhan ay xiran yihiin oo meel walba la xiray, dhagaxyo la dhigay arrintaas?
Wallaahi magac Ilaahay waa, wallaahi waddooyinka iska dhaaf, jidcadayaasha xiran weli.
Awalka hore waxaan ma dhici jireen xilliyadii hore in dhagaxyadan iyo waxaan iyo dhibaatadan ay dhacdo?
Maya, may, Maya, wallaahi filinkan filin cusub waay saaxiib, wallaahi aad iyo aad ugu xunaa, ma fahanti?
Ciidda waa soo dhowdahay, codkaaga nin dhalinyaro ugu muuqdaa. Maxaa codsanaysaan oo aad dalbanaysaan?
Ninka oday inuu iscasilaa codsanaynaa saaxiibo.
Wabillahi tawfiiq, waa mahadsan tahay. Thank you brother. Iscasil intaan lagu casilin, Ilaahay ku casil leh. Ayay aad waa mahadsan tahay brother, aad u mahadsan yahay. Aftaax wax soo qor. Waa tahay, waxaan fiirinaynaa Aftaax. Xilli dambena waa la joogaa, salaadiina waa soo dhowdahay. Aftaax soo qabso. Tukanayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xasan Cali Khayre waa bilow, waa tuug, waa qaa'in, waa qaa'in alwadan, waa ra-iisul wasaarihii taariikhda ugu liitay ee Soomaaliya soo maray, uguna beenta badnaa, uguna qaa'insanaa, dalka dhacay, dadka dhacay, ummadda baabi'iyey, dadka dhulka la jaray, dadka lugooyey, dadka been u sheega, munaafiq ah, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar ku sifoobay. Waa ninka keli ah ee Xasan Cali Khayre lima taquuluuna maa laa tafcaluun Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey, oo markuu hadlayo been sheega. Cabdiciise, aad baa ku salaamaya saaxiibkay. Markuu hadlayo been sheego, markuu hadlayo afkiisa iyo hadalkiisa iswaafaqsaneen. Maalin Ilaahay keena nagu waalay 20-ka sano kadib, maanta 27 sano kadib nagu waalay, tuug tuug dhalay. Faysal waa ku salaam Beledweyne. Ilaahay ummadda ha kaa qabto, Ilaahay ummadda ha ku dhaafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala musiiba ha kugu rido. Waa bil Rabadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala meel daran iyo meel baas iyo meel Ilaahay u og yahay Xasan Cali Khayre Ilaahay ha ku geeyo. Waa naga oosiisay, hooyooyinkeena ka oosiisay, waddooyinkii xiratay, dadkii ciqaabtay, been baa u sheegaysaa, cuqdad baa qabtaa, waa jiran tahay, waa xanuunsan tahay, tug baa tahay, qaa'in baa tahay, waxaa tahay nin musiibo ah, naclad ku dhacday, Ilaahay ummadda Soomaaliya usoo diray. Ilaah ummadda kaa qabo, bilaahi ha ku aragto. Waa bil Rabadaan, musiiba Ilaahay dushaada ha ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryey beenta iyo wahaada lacagta aad ku bixinaysid inuu Ilaahay imtixaan ku geliyo. Waaba gelaysaa imtixaan biidni Illahi alkariim, imtixaan baa gelaysaa biidni Illahi alkariim, biidni Illahi alkariim, imtixaan baa gelaysaa. Aftaax caadi qoraal uu iisoo qori laayahay. Aftaax intaa hadda ka fiirinaya. Marka saaxiibkay Aftaax ayaan dalbayaa. Aftaax hadda tookaan soo qabto. Aftaax internetka niyo waa inaa internetka iska hagaajisaa, inaad oga calay, haddii kale internet aan kuusoo gelaya aniga. Maxaa yeelo inaa internet kuusoo gelaya. Yunis Xasan hadduu imaado deeqiisood lama socono doodiisa. Yunis Xasan waa nin aftaana oo soo qaban lahaa. War yaa aamiin dhaha inuu khayr Ilaahay ummadda ka qabta, aamiin dhaha. War inuu Ilaahay cuqubo ku rida, aamiin dhaha. War caawa jaanis baa haysataan, waa leylatu qadrigii, aamiin dhaha. Ilaahay meel daran ha ka bixiyo, Ilaahay khayr ummadda ha dhaafiyo. Ilaahay Aftaax, Aftaax halka ka sii wad.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Khadka teleefon ay soo wacay, iga raali noqda, teleefon gudaha ay soo wacay.
Haye.
Iga raali noqda. Waxaan u jawaabaya wiilkii magaciisa Madeeq buu ahaa.
Deeq Geysood adiga saaxiibkay, Deeq Geysood.
Deeq Geysood waxaan u sheegaa walaal, beenta aa wado caawo 3 sano ama 4 sano ama 5 sano ka hor baan Facebook ka bumbuunin jirna oo wadi jirna, ma garata?
Si fiican.
Nabadii nololta uu sheegayana annaga ugu horreynay, dadkii ugu horreeyo taageerana waa ahayn, dadkii Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaana waa ahayn. Haddii dowladda Soomaaliyeed la rabo, haddii qabiil la rabana, ninkii qabiil dowlad ahaan u taageero waa adiga dheh oo u sheeg, taas ha iga qaato wiilka. Shalay muu taageersaneen Xasan Sheekh Maxamuud, maanta wuxuu taageeray Farmaajo. Wiilku waa wiil qabiilista uu kuu sheegta, ma garad?
Haye.
Wiilku waxba kuuma qarsan, waxba kuulama kala harin, ma garad?
Si wanaagsan.
Tusaale ahaan dadka reer Puntland 89% waxay taageersanaayeen dowladda Farmaajo, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo Kheyre, ma garad?
Si wanaagsan.
Hadda ka hor markuu kasoo horjeesaday Cabdiweli Cali Gaas uu yidhi dowladda Imaaraadka arrinta ay ku wado way khaldan tahayna, dhammaantood hal habeen bay waxay wada qaateen program ah Kheyre waxa uu wado in uu yahay tuuganimo, dowladda Soomaaliyeedna inaysan jirin, nabad iyo nololna ay yihiin tuugo, ma garad?
Si wanaagsan. Waa markuu Cabdiweli ay isku dhaceen Farmaajo. Waa markii Cabdiweli
Heerkulka qabiilku, heerkulka qabiilku meesha uu gaaray kuu sheegaysaa, ma garad?
Si wanaagsan.
Marka meeshaas markay taagan tahay, anigu Muqdisho markii laga hadlaayona wiil gobol ka yimid kalama hadlaayo, wiil tuulo ka yimid oo ku dhashana kalama hadlaayo, wiil maamul goboleed kala sheeganayana kalama hadlaayo. Maxamed Maxamuud Carab oo kaleeto, Maxamed Bashiir oo kaleeto, Daahir Cali Sow ha ka soo daaha Muqdisho hadduu rabay, Daahir Cali Sow oo kaleeto, dadkaasaan kala sheekaysanaya Muqdisho, ma garad?
Si wanaagsan.
Marka Muqdisho Kheyro wuxuu ku hayo ma aha arrin dowladeed, ma aha arrin maamul, ma aha arrin xitaa qalbiga bini'aadmigu uu hal daqiiqa qaadan karo, ma garad?
Si wanaagsan.
War shalay kambeynka ummadda Soomaaliyeed Farmaajo maxay ku dooratay?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa lagu raacay? Haddaan runta isku sheegno, waa ogtahay adigaba, Maxamed Carab,
Soo qaad. Si wanaagsan.
Haddaan runta la isku diideynin, shalay waxaa lagu doorto waxaa ka mid ahayd waddada xiran. Maalin walba waddada xiran baa loo diiday, ma garata?
Si wanaagsan. Haye, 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 abta aywad.
Waddadii xirneed ee shalay kambeynka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii lagu doortay kowda ka ahayd, maanta maxaa dhacay? Hooyo foolanaysa in ay waddada ku dhex dhasho, qof dhaawaca inuu waddada ku dhex dhinto, hooyo suuqa Bakaaraha u socoto Madiine ka timid oo dambiil garabka ku wadato xamaali ahayd in ay maanta afur la'aan u noqoto gurigeedii.
Si wanaagsan.
What is the dowlad, brother? Maxaan ka sheekeynaynaa? Dowlad waa maxay? Dowladda bow ma run mise ma qabiil? Qabiil ayama Habar Gidir niyo. Dowlad waa maxay? Qabiil haddii la sheego, haddii dowlad loo baahan yahayna, aniga qofka ugu daciifsan baan ahay, qofka ugu laangaabsan baan ahay, qofka ugu doqonsan baan ahay. Dowladnimo aan wada raacno. Haddii kale, walaalayaalow, war wallaahi waa dhididaya, waa isku soo ureynaayo. Walaalayaalow, waa isku soo ureynaa, runtaa idiin sheegaya, waa isku soo ureynaa, waa isku soo ureynaa. Wiilkaas Deeq ana gabar reer Somaliland mar dhaweyta la murmaayey, lifeka waa soo sheergareeyey xitaa, gabar Muna la yiraahdo oo asxaabteeda ka mid ah oo joogta Holland buu la murmaayey. Wuxuu lahaa waxaan laga hadlaayo iyo maaragtay ii sheeg jeegaanta Isaaq oo dhan uu Al-Shabaab ka dhigay, ma garata?
Si wanaagsan.
Isaaq Al-Shabaab maaha, waa duriyad xalaal ah, waa duriyad Soomaaliyeed, waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowlad yacni maamul iyo nabad iyo nabadgelyo ku kala dambaysa. Midda kuu soo hartaa waxay tahay, Farmaajo muxuu dalkan u qabtay? Maxamed Carab, su-aashaas haddaan ku weydiiye caawa, maxay iga jawaabi lahayd? Hal su-aal waaye bas, hal su-aal waaye. Jawaab ma haysaa, boqorow? Su-aashaas jawaabkan boqorka beelaha wiyaa tahay, ka jawaab.
Waxaa hadda ka jawaabaya, waxaa soo gelinayaa nin asaa kuu jawaabaya, nin hadda isoo wacayo Belgium lagu waalo.
Anigu Okay, kaas intuusa ii jawaabin, marka intuusa iisoo jawaabin, doqonnimada ummaddan ku jirtaan ku tusaaya marka.
Ugaas.
Ummaddan doqonnimo weyna ku jirtaa. War annagu qof uma baahnina, dowlad baan u baahannahay. War annagu qof ma diidanin iyo qabiila, dowlad baan u baahannahay. Ummaddaana dowlad bay u dhimanaysaa, ma garat?
Sax, dowladnimaan rabnaa, laakiin dowladnimada in la qabyaaladeeyo, Kismaayo waxba laga keenin.
Muqdisho 40 boqor waa kaaga baxayaa, 42 milyan by day, $42 milyan baa cashuur looga qaadaa.
Waa sax.
Waddadii baa ka xiran. 42-kii milyan oo dollarna, 1 milyan waxaa la siiyaa Puntland, 1 milyan oo Jubbaland, 2 milyan waxaa la siiyaa Somaliland, inta kaleetana waxaa cunta reer madaxtooyada Villa Soomaaliya. War maxaa loo qabtay shacabkan canshuurta laga qaadayo?
Haye.
War maxaa labadan sano loo qabtay Khayre waabiskiisii iyo buuqbuuqiisii? War Mursadaa wuxuu taagan yahay "Allaahuma labayk, allaahuma labayk, waa khaldanay, waddo qabsanaan khaldanay", ma garat?
Taagan yahay runta, waa sax.
Hawiye kale iska daaye. War Murursadaa wuxuu taagan yahay "Allaahuma labayk, annagu waan khaldannahay, qalad baan qaadanay." Walaalayaalow, beelaha Hawiye, ummadda Soomaaliyeed ee degan ee beesha Hawiye ku abtirsatay Muqdisho degan, waxaan idin leeyahay iga raali noqda. Mid baa ku soo hartay, boqorow, boqorow, hal mid baan u sheegaya dadka meeshan ku jira ee gobollada Soomaaliyeed ku dhashay ee Muqdisho marka lasoo hadal qaado waalanaya. Waxaan leeyahay, aabbaha inuu ku dhalo adigu iskumaada doorini, Ilaahay baa kuu dooray. Adigu Muqdisho inaad ku dhalan weydo, adigu iskumaada doorine, aabbaha baa kuu dooray, saaxiib.
Dadka intaan dheer keliya aniga afta caawa kuu sheegaya, dadka intaan dheeraya keliya waa inaan Xamar ku dhashay, waana ku faanaa.
I'm from Muqdisho. Firi, Maxamed Carabow, dadkan waxaa u sheegtaa ninka Maraykanka wuxuu ku dhaartaa, mataqaanaa, "I'm from New York" uu ku leeyahay. "I'm from New York." Muxuu ku abtirsanayaa? Wadnuhu qaraacmay, halkaan uu qaraacmay.
Hay hay hay.
I'm from Muqdisho, brother, I'm from Muqdisho. Wax Soomaali kale ma jirto, runtaas ku sheegaynaa. Canshuur waa aniga, dad waa aniga, dal waa aniga, dad waa aniga.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Marka war waxaan maxay warkii kugu sheegayaan oo dhan waa hadal qabiil.
Cabdifataax, habeen dambe noo tahay, habeen dambe diyaar garow insha Allah. Cabdifataax, aad amaasan tahay.
Okay.
Thank you, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Thank you.
Haye boqor, assalaamu calaykum.
Ay alaykum warahmatullah. War dadka Xamar wadooyinka loo furo, war dadka Xamar loo furo, waa wareey, waa wareey, qayladhaan waa wareey. War dadka Xamar wadooyinka loo furo. War islaamihii umulooyinka way dhibaataysan yihiin. War Xasan Cali Khayro.
Ku aragtay beerka caraha ku goysa, musiibaha ku aragtay waddooyinka fur. Yaa Allah, Xasan Cali Khayre ilaahu naga qaba. Yaa Allah, una waalay. Yaa Allah, dadku waalay. Aaw ugaaska hadda soo qor qoraal. Aaw ugaaska kuma jeedi. War yaa Allah, ilaahu Xasan Cali Khayre naga qaba. Yaa Allah, adaa naga qaba kara. Yaa Allah, ilaahu inta taageersan cuqubo ku rid. Ya Allah, ilaahu musiibo ku rid. Ya Allah, ilaahu qof walbo Xasan Cali Khayre taageersan, ilaahay waxaan ka baryay inuu cuqubo degdega ku rido biidni illaahi alkariim albaari. Ilahu hadda ducadeeda aqbashid, ilaahu ku rid qof walbo taageersan. Ninkan ummadda ilaahay u baabi'iyey, haddii waddanka saan kusii socdana wallahi waa lagu kala guurayaa. Aa ugaaska wax soo qoraay, muu soo qoraa? Wuxuu soo qoraay. Aa ugaaska xawaadlo, wallaahi aawe Xasana igu qorn yiri. Raxmashiro ugaaska maxaa ugu qornaa? Wallaahi ugaaski soo qabo igu waale. Aawe Xasana igu qoran yiri ugaaska. Aawe ugaaska wallaahi aw maaha asima Xasan Abuukar. Waa kulaahay saaxib ugaas, waa igala naqanaysaa yaa, waa ku waaye wallaahi. Ugaaska bootu nagu dila. Aawo ninka ani soo qabo yiri, caawo dhan waxbaa iisoo qoraysaa, anaa kheyro taageersan. War ninka waa ninka Xasan Sheekho abti u yahay uu ka shaqeyn waayey 10 sano. Ugaaska ciilka u qaba 4 sano. War yaa ugaaso, waxaa kaa shaqeyn waayey Xasan Sheekho abti u tahay, jawaabna uma haysto, waxaa ku diiday. Caawa bal soo gal waayahay, bootaan ugu dishay. Bal hadda ani dood ugu gaarta ala arkay u cararayno waa qar. Aawo ugaas, ma imaadid?
Soo qaban kuu soo qoray, Khayra ii saaran.
Maxaa kugu qoran?
Khayra iyo anigaa saaran, Khayra iyo anigaa.
Maxaa kugu qoran? Magac ii sheeg.
Fiiri, wax kuu soo qoray, fiiri.
Hadda wax soo qor.
Soo qoray, fiiri, soo qaban kuu soo qoray, fiiri.
Aawe ku aawe.
Soo qoray, fiiri. Fiiri, Xasan Cabdi Shaafi, Xasan Cabdi waa
Hadda wax ma soo qortay? May, hadda wax ma soo qortay?
2 saac.
May, hadda wax ma soo qortay? Waa ku arka hadda. Aawe ku aawe, wax ma soo qortay hadda?
Haddaan kusoo qoraa, fiiri, soo qaban kusoo qoraa, fiiri.
Haye.
Kusoo qoraa, fiiri, soo qaban, fiiri, soo qaban kusoo qoraa, fiiri.
Sugu way.
Soo qaban kusoo qoraa, fiiri.
Ma soo qortay? Aa may beenlo waa tasugiya.
Kulahay waa kaa, soo qabo.
Cabdirasaaq Saciid waa ku salaamay. Cabdirasaaq Saciid waa ku salaamay adeerka macaan. Fadlan sii sheergaray. Ugaaskaan keenaya, ugaaski Xasan, ugaaski aawe ku aawe ugaaskii.
Waayo adiga waa kale, soo qabo Xasan.
War isoo qabo Suldaan, Suldaana iisoo qor. Xasan Abuukar miya adi ugaas? Maxamed Bashiir waa fi
Xasan Cabdi Shaafi ii saaran.
Xasan Cabdi Shaafi, wallahi weli waa kulahay wallahi. Hadda wax ma soo qortay?
Yaa Rabbi yaa.
Sug, weli waa inoo codka dhegeysanaysa adigu laba dhaca codka.
Ah, soo qaban kusoo qoray, soo qaban kusoo qoray.
Isagu marka yaa hadda raadinoyaa ugaas, waa ku raadinoyaa ugaas, waa ku raadinoyaa wallahi. Ilaa hadda uma jeedo. Hanad Axmed ugu dambeeya, Cabdullaahi Xasan Rooble, Nimca Khaliif, Cabdifataax Xasan Rooble, Cabdullaahi Xasan Rooble, Cabdirasaaq Saciid ninka abtigu u ahay, Aamino Balow waa kaas fiiro aqrino. Cabdullaahi Xasan Rooble soo maa? Isoo qabo, waa ku soo qabta ugaas, qabo marka ugaas qabo. Bootaan ugu dishay nabad in nolol ugu waashee waaxid min alhiiraan. Ugaaska waaxid.
Kadaa baa tahay shiiqaal anaa waso dulliyaa tahay, kadaa baa tahay shiiqaal anaa waso.
Waa ku ogolahay, maxaa ku wastaa?
Waxaan ku wasaa shiiqaal waa laangaab, adoo shiiqaala kama hadli kartid. Mursadii Xasan Cali Kheyre boqorna ma noqon kartid. Beenna magaalada ku heesaa.
Oo midna Midda madaa laandheera ah.
Anigna dheeraa curudka hawiyaa mursada Xamar anaa iskale.
Maxaa laandheera?
Baqbaqadii beenta magaalada ka daayay.
Okay, Maxaa laandheera ku tahay? Ii sheeg.
Waxaan laandheer ku haynaa orodka hawiya, hawiye anaa soo koriyey, karanla hawiye kibir jabshe. Abti ummadda been ha u sheegin, ciyaalka hadda qabyaalada bartay been ha u sheegin.
Qabyaalad adaa lagu yidhaha, qabyaaladnimada qaad, adaa qabyaalad ku socdee oo maxaa
Waa qabyaalad, adigaba qabyaaladaa ku diiday.
Dhegeyso, su'aalan ku fiiri.
Adigaba qabyaaladaa ku diiday.
Fiiri, ani meeshadaa kusoo geliyay, fiiri, adiga sheeqaal haddaa wastid adaa wasa, ma fahanta? Aakhiri adduun adiga ku anfaci haddaa wastid. Dhegeyso, ani Murusade waa wasaa ku dhiimaaye ee su'aalan ku weydiina.
Maxaa waa qarsanaysaa dee, aan warkeyga waa cadyahay aniga kulligii oo dhan waxaa isku soo baysateen, waxaa isku soo baysateen.
Fiiri, carab waa kaas wejigaa banaanka soo dhigaas qarinine, nalka fur, ummadda ha ku aragto.
Aniga Ma aniga?
Ani nin banaanka isfiiri, ani nin banaanka isoo dhiga ahay, adiga kaamirada fur, caadi banaanka isoo dhig. Waxa uusan markaas.
Waan jiifaa, waan jiifaa aniga.
Hadda inaad Waxba ma wasi kartid marka, nin wax wasi kara ma tihid haddaad kaamirada xayawaan tahay.
Aniga soo maaha.
Qof dhahay qof anaa waso waa nooc la waso. Ugaas waa kula ahay adiga, ugaas waa kula ahay. Midkaan waxuu ahaa, ii sheeg, waa nooc la waso, waa la karakeeyaa, Jarmalka lagu wasaa. Midkaan hadda iisoo gelaay waa kula ahay nin ugaas, billah calayga na wareerina ugaas, yaa ugaas.
Wallahi ugaaska beerka caaraha goys, ugaaska buu nawaale bootu nagu dilay. Cunugan Jarmalka lagu wasaa saaxib, cusmadaa iska wada, aakhiray ku anface, aakhiri adduun adeeg ku anface. Haddii ii sheeg lagu wasana adaa dabadaada iska leh, ha lagu waso. Aniga laakiin adi bursado waa la wasaa, kuu dhiimaa kuu caymaa, allehe alla waa mahadsan tahay. Wallahi ugaaskina Yoonisa soo qabanaya, ndhaaf ugaas ba ndhaaf ugaas bootaa nagu dishay. Xasan Sheekh oo abti a u tahay waxaa ku caynaysa Biljimka. Ugaas waxaan kaala hadalna ma laha laguwaa waxbaan soo qoray ay leedahay been ma laha. Yoonis waa ku salaamay gudoomiye Yoonis Xasan.
Waa idin dhammaantiinba, adiga iyo asxaabtaada sharafta laba, dhammaantiin waa idin salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa abti macaan. Xasan Cali Khayre see u aragtaa Mr Yoonis Xasan?
Miyo Xasan Cali Kheyrna sinna uma arko ninkaas ummadda ku xirtay hal guri oo inuu wax qabto aanan rabinin oo ugu talagalay ummadda. Niyahow Maxamuud Carab, ani ninkaas asaga iyo Farmaajo waxay ugu talagaleen in ummadda intay hal qol ay ku xirtaan ay ummaddana ay ku laayaan. Maanta waxaan arkayaa caawa markii la afuray xataa xaafadda Buuluxubay waxaa ka dhacay dab, xataa waxaa la waayay xataa baabuurta u gurmadi lahayd, wadooyinkii dhan ayaa xiran. Waxaa la ii sheegay ugu yaraan ilaa iyo 10 qof inay halkaas ku baaba'ay, gurigaas oo ku gubtay. Marka annaka maxay noo matalaan? Waxay noo matalaan inay intay soo istaagaan habraha caanaha gada iyo carruurta intay hor istaagaan ay dhahaan aniga waxaan ahay ra'iisul wasaarihii 27 sano kadib ayaan ra'isul wasaare waddan ka soo noqday, ayaga oo diidan xataa inay qiraan madaxdii ka horreysay waxa ay soo qabteen. Aniga uma arko dadka inay yihiin wadaniyiin, uma arka inay yihiin madax, uma arka inay yihiin xataa dad oo xataa matala annaga qarnimadeeda Soomaaliyeed. Ayagoo kale marka waxaan u baahannahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku abtisata bulshaweynta Soomaaliyeed, anigoo aanan dhehin ama Hawiye ama Habargide, waxaa loo baahan yahay maantay inaan kacno oo aan ka badbaadino dhibaatada ay ku soo hayaan nimankan naxli iyo naxoos.
Iwad Yunis ay meelaa seer rabaa.
Inta markaa ani hadda intaan ku jiray waa fiirinaya dhammaan dadka kumitada ay bixinayaan, ugu yaraan 80% waxa ay ka soo jeedaan dhibaatada lagu hayo shacabweynaha Soomaaliyeed. War dad aan ogolayn inay soo adeegtaan, dad aan la ogolayn inay noolaadaan, dad aan la ogolayn noloshooda xataa inay qabsadaan, dad aan la ogolayn xataa inta lacagtii laga qaado canshuurta raba in ayakii lagu gumaado. Nin aanan oo sheeganaya inuu wasiir yahay oo ka yimid Somaliland iyo dhankaas ayaa wuxuu ku kartifanayaa hantideennii annaga uu naga qaadaya canshuurteennii. Nin ka yimid London oo aanan ka warhaynin xaaladda Soomaaliyeed iyo bulshaweynta ku nool gobolka Banaadir waxa ay rabaan iyo waxay u baahan yihiin oo aan ka warhayn oo ceyr soo qaadan jiray oo la sheegay xataa inuu daaweyn xataa ku socdo stresska ay dartiis, ayaa waxaan la leeyahay annagu madax uu noo yahay. War runta in loo sheego dadkan oo la kiciyo wax ka dhexeeya ma jiraan, Maxamuudow.
Gartay, maxaa markii Yunis aa ugu baaqaysaa Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya?
Xasan Cali Khayre waxaan ku baaqi lahaa, Xasan Cali Khayre kaan alla kugu ridaa ku dhihi lahaa, khayrna ma qabtid, khayr laawo ayaa tahay. Ummadda ka hor dhaqaaq, lacagtan aad ku fakaraynaysid oo loogu talagalay bulshada in wax loogu qabto iyo ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah dhaqaalahoodii ayuu wuxuu u adeegsanayaa inuu ku kala furo baarlamaanka Soomaaliyeed. Wuxuu u adeegsanayaa inuu wadooyinka fiiri, wadooyinkii inta laga soo tagay ayaa haddana jidcadayaashii waxaa lagu xira haddana carro oo laleeyahay shacabkii si 4 maalin 5 maalin xataa ma soo adeegan karaan. Waxaa la sheegayaa dad badan oo xataa afurkii xataa aanan haysan oo maxay kusoo adeegtaan, afur kusoo gataan, wadooyinkaa ka xiran, suuqyadaa ka xiran. Dadkan haddaan run loo sheegin, Maxamuudow, aniga boqorka iyo maxaan ku dhahaa iyo ninka kaloo taageersan maxaan ku dhahaa Khayre iyo inaan la murmo macnaha janisba looma hayaba, because arrin naga weyn ayaan.
Maxaa diidan Puntland iyo Jubbaland inay canshuurta bixiyaan?
Puntland iyo Jubbaland inay canshuurta bixiyaan waxaa sheegay nin ka tirsan baarlamaanka oo la dhahayo Xidig. Waxa uu yidhi lagama hadli karo Puntland iyo Jubbaland, waa maamul dhisan, annakaana u taagan. Taasna waxay u dhigmataa in annaka dadka na matelo, baarlamaanka na matelo ee ku jiro, ama Galmudug ha ahaato ama ha ahaato Koonfur Galbeed, ma awoodaan inay u hadlaan. Ninka Daaroodka awood wuxuu leeyahy inuu hadlo, laakiin annaka awood uma lihi inaan hadalno. Ma aqaan nimanka annaka na matelo baarlamaanka waxay hadli leeyihiin, ma aqaana waxa inta dhaqaalaha loo qaato haddana god inta la gasho haddana ayaka lagu kala furayo. Ma naqaana in haddana maantay shir baa waxu ka furmaalaya maantay Cadaado, haddaa maqasho haddii kale oo ay oo la yidhi kalfadhigii 10aad ee baarlamaanka Galmudug ayaa furmay. Maxaa u furmaya baarlamaanka Galmudug? Xaruntiisii waxaa loo yaqaanaa in ay tahay Dhuusamareeb, ma aha Cadaado.
Marka dhibaata ayay nagu wadaan labadaa nin ee meesha fadhiya. Ninkan iska maqan oo habeen iyo maalin khaad u fadhiya, xataa inuu sooma xataa ma qaarsoonkiisa kuma dibaabi kareen, habeen iyo maalin khaadka u fadhiyo, warna aan ka warhaynin la dhahayo Farmaajo wuxuu keensaday nin hadde intuu ummadda soo hor istaago iska cabaadaayo, iska oynayo. Ani ninkaas waxaa u baashay cabaadaayo, waaba iska cabaadayaaba, ma fahanta?
Sax.
Ugu dambayntii marka shacabka waxaan leeyahay, idinka ayay gacantiina ku jirtaa. Nin shaacir oo carbeed ayaa waxa uu yidhi oo Abulqaasim Shaabi la dhahayo, Tunisiana, markii Tunis ay soo galeen ciidamadii Faransiiska oo ay la dagaalamayeen oo baabiyeen, wuxuu yidhi: "Ida shacbu yowma araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar." Shacabku haddii ayaku ay rabaan in ay noolaadaan, way iska dulqaadi karaan waxaan, laakiin shacabka ayakaa rabay inay noolaadaan.
Waa tahay, aad aad umahadsan tahay saaxiibkay Yunis, waa ku salaama, Ilahay ku xifdiyaye, thank you. Aad umahadsan yahay Yunis. Waa soo gabagabeynayaa hadduu Allah awood. Ugaaskii waa waayey, wuxuuna leeyahay waa ku jira uu leeyahay, laakiin waa waayey isaga. Waa khayr idin rajaynaya, Ilahay idin xifdiyo. Waa inoo habeen dambe insha Allah iyo dood lamid ah Xasan Cali Kheyre inuu Ilaahay ummadda ka noqday ra'iisul wasaarihii ugu liitay taariikhda Soomaaliya soo maray, oo isku been iyo qabyaalad iyo qurun raba in dalka uu ku hogaamiyo. Ramadaanka fadligiisa waxaan rajaynaynaa dhowr bilood kadib inuu Kheyre ceebtiisa Ilaahay banaanka uu keeno, uu fashiliyo, dalkan Ilaahay uu ka horleexiyo biidni Illahi alkariim albaari. Alxamdu lilah, athanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min sakhatika wannar. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Rabbana laa tasiq qulubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من القاصرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إله رب الرحمن الصومالي مال آمنة كدك، إله حمر مال آمنة كدك، إله حمر مال آمنة كدك، إله صومالي مال آمنة كدك، إله ضدك الصومالي ملي oo midnimadooda Ilaahu xooji, Ilaahu musuqmaasuqa iyo corruptionka dadka wada Ilaahu Soomaaliya ka qabo oo Ilaahu ka saar, Ilaahu ka bix ya Allah, adaa ka bixin kara ya Allah, Ilaahu adaa ka bixin kara ya Allah, Ilaahu adaa ka bixin kara ya Allah. Ilaahu Soomaaliya badbaadi, Ilaahu dadka Soomaaliya badbaadi, Ilaahu dadka Soomaaliya u naxariiso, Ilaahu qof walbo meesha ku jira muraadku leeyahay Ilaahu waafaji. Ilaahu Allahumma wafiqna fi laylati alqadr, Allahumma wafiqna fi laylati alqadr, Allahumma wafiqna fi laylati alqadr. Ilaahu Ramadaanka iyo salaada iyo soonka, Ilaahu sakada, Ilaahu naga ajiib ya Allah, adaa naga ajiibi kare. Ilaahu dembiyadeena iyo dembiyada waalidkan Ilaahu cafi, Ilaahu jannada nagu kulmi, Ilaahu jannada nagu kulmi ya Allah. Ilaahu Soomaaliya meel aamina ka dhig ya Allah. Ilaahu hogaanka musuq maasuqa iyo corruptionka qof walba oo wada Ilaahu Soomaaliya ka qaba ya Allah, Ilaahu Soomaaliya ka qaba ya Allah. Ilaahu adaa u jeeda, Ilaahu adaa daalacanaya, Ilaahu adaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allahuma laka alxamd xataa tardaa walaka alshukru idaa radita ya Allah. Ilaahu adaan ku baryaynaa ya Allah, Ilaahu adaan ku baryaynaa ya Allah. Ilaahu noo naxariisiya ya Allah, Ilaahu noo naxariisiya ya Allah fi dunya walaakhira, Ilaahu noo naxariisiya ya Allah fi dunya walaakhira, Ilaahu noo naxariisiya ya Allah fi dunya walaakhira, Ilaahu noo naxariisiya ya Allah fi dunya والآخر، إله نون حريسي الله. إله نو غرغر وبال رمضان وبش بركة سنة، إله أوله الرحمة أو سده مغفرة آخره عقد من النار. إله تمن كورة، إله دنبلاك كلها إله نسي تمن كدح، إله رحمة إله إله نسي تن ugu dambayso hadda aan ku gudi jirnana Ilaahu kuwa naarta ah ka xuraysa Ilaahu nagu dir ya Allah. Qof walba meesha ku jira muraadku leeyahay Ilaahu muraadkiisa u sahal. Fadlan sii sheer gareeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaahay hana xifdiyo. Waxaan qalday waxay ahaatay nafsadeeda iyo shaydaan, waxaan asiibay oo ansaxayna xag Ilaahay ka ahaatay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.